Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigu Maxamed Ismaaciil Maxamed Teesta oo mar kaliya aminahaad nooga barateen inaan kolba falaqayno dhinaca Somaliland cadowgeeda. Daawadayaal, maanta barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah, xasaasi. Markaan kuleeyahay xasaasi, kan ku hoos dhashay wallaahi qalin qoriga qaadanayaan oo ay u dagaalamayaan waddankooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartee. War sii share gareeya barnaamijka. War ciddii daawanaysaa, sii share gareeya barnaamijka. Ninka toos waxaan doonayaa inaad u geysaan barnaamijka la dhahdo Liibaan Waxmatalis Xumatalis. Inaad toos u geysaan ma rabaa, inaad toos ku geysaan, toos toos inaad ugu geysaan ma rabaa. Sii share gareeya barnaamijka. Hadal badan ahaan ma buuxishba Soomaalidu tidhiye. Horta sii share gareeya barnaamijka. War ilaa 50 qof soo fadhiista maanta bilaabi maayo, anugu hadalkayga bilaabi maayo maanta. War sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Garxajis waa waddankan buu ayuu dhashay. Garxajis waddankan buu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu dhalan Soomaaliya. Walle iyo bilaahi iyo talla baanu dhalan baan ku. Ragga ay meel ku wada dhintaana waa Isaaqun. Maanta waxaan halkan ka raali gelinaya, hadalladeedan hafeef kasii dhiganaya beelaha nala dega Somaliland. Waxaan maanta ka hadlayaa Isaaq gudaheeda ee naga raali ahaada baan leeyahay, beesha Warsangeli iyo inta kale nala degtaba, hadday Samaro noqoto, intaba naga raali ahaada. Waxaan si toosa hadalkayga maanta iyo fariinteeda toos ugu geynaya ninka la dhahdo Liibaan Axmed Talis iyo ninka la dhahdo Cabdisaaq Teera iyo Garxaajis, afartan daba dhifle Soomaaliya daba socota ayaan toos ugu geynayaa. Toos toos. Waa runtan idin abaaraya, runta, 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 runtan idin abaaraya. Aniga Garxajis maanta, Garxajis maanta, Garxajis niyow waa tolkay, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Isaaq meelna ma kala tago. Waa isku ayey, waa isku awow, waa isku adeer, waa isku abti, waa isku ilma, waa habarduwaag. Se waxaad garateen maaha. Waar aniga saddexda habrood iyo aabbahoodba waan la dhashay. Saddexda habrood iyo aabbahoodba waan hay anigu. Haddaad iminkaad odhanaysaan waa qolama ninkani iyo qabiilkaygaad reed doontaan, waar saddexda habrood iyo aabbahood baan waanahay. Saddexda habrood iyo aabbahoodba waanahay. War waxaan rabaa inaad barnaamijka si share garisaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Garxajis rag dhiglayaala baa ka dhashay, annagoo kalaa ka dhalanlay. Garxajis annagoo kalaa ka dhalanlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan kuuri, oo ayayuyi oo bahayeya oo waar jeegaan na ma jirto, Garxajisna ma jiro. Ee calanka ma ku hoos harsannaa, ragow? Waar inan yaroo idka mid intuu calanka Soomaaliya xagga dambe soo saarto, calanka Soomaaliya sababtu xagga dambe soo saartay miyaad garanaysaan, Garxajisow? Afar idinkeed ka mid a u qoslaya oo dhoola caddaynaya heeda haya. Waar inan yaroo laaluush qaatay, adeero, inan yaroo laaluush qaatay, tan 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 waxba kama oga. Inan yaroo laaluush qaatay, adeero, tan waxba kama oga. Rag baa hogga u soo galay, rag baa u dhintay. Waar Habar Yoonis rag yay u dhimanayeen, Habar Yoonis. Waar Garxajis oo halkaaba ka kaalay, Garxajis dhinacaaba. Waar Habar Yoonis yay u dhimanayeen lixda yuuha. Ninkaasi maanta yuu dhimanayey, ninkaasi maanta yuu dhimanayey. War sii share gareeya barnaamijkan. War sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijkan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaad intii reer Soomaaliya Garxajis dabiyaaca jirtay caadaanu idin cagsinayna. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hortaanu idin sheegayna. War tolkiin baanu, war Isaaq baanu, Isaaq ahaan baanu idinka naxaynaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay tani tani tani, adeeroy, adeeroy, tani aanay dhayaldhayal iyo kaftan iyo qosol qosol ku iman. Qosol qosol iyo kaftan kaftan tani kuma iman, adeeroy, adeeroy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga kuu dhaartee, qosol qosol tani kuma iman. War sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Hadal badan haanu buuxshabay Soomaalidu kuma maadaay. Sii share gareeya barnaamijka. Waxaan idiin digin doonaa heestii aynu calanka ayaynu ku furi doonaa. War maanta ciil baa haya. War wallaaho bilaaho tallaahi ciil baa haya. Ciilkaa haddaan reer abtiga iyo reer Daawadayaal, hayn ka soo noqonno, hayn ka soo noqonno. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya baanan waqti u hayn, waqtiba heese maanta uma hayo. Waa heese maanta mari maayaan, heeso maanta aniga mari maayaan niyow. Walle iyo bile iyo talle inaana heesay marin. Waxa maanta maraya maanta aniga waxay marayaa runta, runtay maraysa maanta. War sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya inta daawanaysa, sii share gareeya. War Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi akhas baad noqoteen, akhas baad noqoteen Garxajisow, aqas aqas baad noqoteen. War magiciini baa lagu tumanaya oo inan yar ku tumanaya, inan yar baa magiciini ku tumanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war midkiin runta u sheegay miyaad weydin? Anaa kaa naxaya aniga. War anu Garxajis waana, oo Habar Jeclan waana, oo Gabooye waana, oo waxaan oo kale Sacad Muuse waana, oo Habar Awal gidigood waana, oo Arab waana, oo Ayuub waana, oo Ciidagalo waana. War intaba waanahay anigu, intaba waanahay anigu. Haddaan kaa ku hoos dhashay anigu intaba waana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ninkan maxaa dhahdaa, ninkan maxaa dhahdaa, maxay Xumatalis, Liibaan Xumatalis. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan calanka Soomaaliya dib u sii saaranayn baanku amba tolkaabaa dad kuu noqon oo ku qaban. War farqi baa idiin sheegay anigu, farqi. Maxamed Siciid Biika waayo wani Garxajisa. Qabyaalad baad barateenoo wallaahi bilaahi tallaahi meelaan haysane. War taariikhaha dub raaca. War afar yaroo ciyaal yararoo ay Soomaaliya soo laaluushtoyso oo social media ka rogaadaysanaya. War yaani qulubtiina xadin. War social media horta qulubtiina yaanu xadin. War hooyadaabaa nool, haddaan hooyadaa nooleen awowgaabaa nool, haddaan awowgaa nooleen aabbahabaa nool, haddaan aabbaha nooleen abtigaabaa nool. War qofna xaafadiisu weli may dabar go'in. Ma qofba xaafadiisu dabar go'day? Waa maya, jawaabtu waa maya. Raggan la Garxajis ma helno wax noocaasa codkii waxaa. War Cirar halku ka soo baxday waa oged. Cirar halku ka soo baxay, Cirar halku ka soo baxay 2005-tii doorashadii ka dhacday Somaliland ee golaha baarlamanka halku ka soo baxay waad ogeedeen. Yow codeeyey? War Garxajis waa beesha ugu dhulka badan ee Somaliland degta. War Garxajis waa dadka ugu dadka badan ee degta magaalada Hargeysa, waa dadka ugu badan ee degta Berbera, waa dadka ugu badan ee Burco degta. War waxa ay leeyihiin saddexdii gobol ee ugu waaweynaaba saami qaybsi way ku leeyihiin oo dadka way la degaan Garxajis. War Garxajisow, adaa halkaas dhigay, daraygaadaas dhigay Garxajisow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajisow, adiga daraygaas dhigay. Waritaana hadalkayga bilaaban. Ninna waxaa la yidhi intuu hadalkiisu afkiisa ku jiro ammaan yahay, kowdhe naagna inta guriga hooyadeed ku jirtay ammaan tahaye. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalladiina qaar markaan dhegaysto qalbiga iyo wadnaha iyo jirkaba way xanuunaa. War rag baa idiin soo dhintay, war boqolayaal baa idiin soo dhintay, boqolayaal baa idiin soo dhintay oo tan naftooda soo horay. Ma inuu ina yaroo idinka dhashay oo maxay Maxamed Talis tiraahdo laluush qaata oo $500 ama $600 ay Soomaaliya siiso, allaa ku dhaarshay, ma inaad daawataanba? War ma inaad taageertaanba Garxajisow? War Garxajis ma wada taageero, Garxajis aad baan u jecelay, sababtoo Faysal Cawraabaa ka dhashay. Faysal waa nin mujaahida, jecel waddankiisa, jecel dadkiisa, jecel una dhimanaya, una difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War Maxamed Siciid Biike waa nin Garxajisa. Maxamed Siciid Biike maanta waa nin Garxajisa, nin Garxajisa weeye Maxamed Siciid Biike. Ninkan maxay Xumatalis lahna waa Garxajis. War farqiga udhexeeyaa waxay labadaa nin farqiga udhexeeyaa waxay farqigaasaan maanta sii kala xudi doonaa, waxayna toos u geli doonaa oo toos idinku sheegi doonaa. War Garxajis halkaas ka jooga macala Habar Yoonis mujaahidiintoodii u soo dhintay waddankan. Habar Yoonis oo keliya mujaahidiintii waddankan u soo dhintay iyo inta noolba waynu maanta gudageli doonaa, waynu gudageli doonaa niyow. Amba wallaaho bilaaho tallaahi Garxajis waxaa idin raaci ninka Liibaan Waxmatalis, amba raggaa idiin soo dhintay lixla ka mid ahaa oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid ahaa ayaydinu raaci. Labadaasuma idin maanta kala raaci niyow. Waar qabiil maan aqoon. Waar maalin kasta markaan Soomaaliya la hadlo sababta laygu dhahdo Garxajis baa nala socdaa waxay. War iskriishuujaan idin hayaa, oo dadkoo la soo hadlan idin hayaa oo igule Garxajis baa naga mid annaga. War Garxajis halku kaga mid noqday? Garxajis maanta halku kaga mid noqday Soomaaliya? Halku Garxajis kaga mid noqday? Rag baa u dhintay waddankan, rag baa u dhintay, rag raga ayaa xiniyahoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii iyo naftoodii iyo ehelkoodiiba huroo. Wallaaho bilaaho tallaahiya, ma inaad inan yaroo cad oo aad ka hadla social media raacdaan. Waar Cabdiraxmaan Cali Tuur nin Muuse Carruha, Muuse Carre ayuuha Cabdiraxmaan Cali Tuur, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ragow.
Amba ku farxa amba ka naxa, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee qaranka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur waan jecelahay inaan taariikhdiisoo kooban maalin idinla wadaago, laakiin maanta horaan uga sii socdo. Cabdiqaadir Koosaar, Cabdiqaadir Koosaar, ninkii mujaahidka ahaa ee halyeyga ahaa ee dhexda u xidhan jira waddankiisa, ee hadduu doonaanu canacshin jirin, een qadayn jirin, een quraacan jirin, ee mar kasta lahaa war ehelkaygii iyo dadkayga dhalan doona iyo carruurtayda ayaan maanta nabad ku joojinaya, nabad, nabad ayaan ku joojinaya. Ee ahaa reer Caare miyuu ahaa? Reer Waraabe, waa reer Waraabe ayuuha Cabdiqaadir Koosaar, reer Waraabuha. Waa reer Waraabo oo Cabdiqaadir Koosaar oo kale maad noqotaan. Waa ninka ka dagaalamaya Sacad Muuse, ka dagaalamaya SNM-ta, ka dagaalamayay galbeed iyo ninka ka dagaalamaya bari. Waar hal mowqif bay lahaayeen, hal mowqif bay lahaayeen niyow. War waxay lahaayeen cadowga waddanka aynu ka saarno. War Garxaajisoo, maanta aynu waddan noqonnay oo aynu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxnay oo magac yeelannay oo aynu maamuus yeelannay oo aynu cadow yeelannay oo aynu nasteex yeelannay oo aynu farxad yeelannay oo aynu oohin yeelannay oo 2 milyan oo qof in laga soo xasuuqay. Waar Garxaajisoo, ma inaad ilowdaabaa? Garxaajisoo, inaad ilowda miyayt? Waar intiinan i daawanaysaa barnaamijka sii share gareeya. Waar fadlan waxaad ka codsan inaad sii share garaysaan barnaamijkan. War yuuhaa Mujaahid Madaxdiin? Waar Mujaahid Madaxdiin yuuhaa? Nin Muuse Ismaaciil uhaa, Habar Yoonisa. Mujaahid Madaxdiin wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. War yuu dhimanayey ninkaa Muuse Ismaaciil? Yuu dhimanayey? Aniguu dhimanayey, aniguu dhimanayey. Amba Jeegaanaan ahaado, amba Gaboyaan ahaado, waar ambaan ahaado Samaroon, waar ambaan ahaado Arab, aniguu dhimanayey ninkaas. Walle iyo baleeton aniguu dhimanayey, abaalkiisana unu haya. Raggaasiyay u dhimanayeen, ragga noocaasa ayay u dhimanayeen. Ma inaad inan yaro hadal meel ka soo dhi raacdaanba? Garxaajiso, may tahay inaad inan yaro hadal meel ka yidhi oo calanka Soomaaliya leen ku dheershiis daba saaray miyit inaad raacdaan? Calanka Soomaaliya leyk buu ku faa'iidaa iyo $500. War aniga 500 oo shilin cidima siiso. War wallaaho bilaaho tallahi inaana 500 oo shilin cidisin. Halkaan ku dhex qabanaya waa gaadhi. Waxaan kala soo dhex baxay oon qayladii kala soo fogaaday familkayga. Wallaahi baanan been idiin sheegayn oo wallaaho bilaaho tallahi inaanan been idiin sheegayn. Waxaan qayladeeda iyo buuqayga kala soo fogaaday familkayga. Waxaan soo dhex fadhiistay gaadhi. Waxaan ka caloolxumo iga qaaday oo aan caqligaygu isqaban waayey markiina keera kolkaygu calanka igu sheegaana ayaa waddanka weli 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 rajo kale. War Garxajis waddanka waa u dhinteen. War Garxajis waddanka waa u dhinteen niyow. Ninka Garxajis waddanka waa u dhintay niyow. War Mujaahid Maxamed Cali, Mujaahid Maxamed Cali yuuha, Mujaahid Maxamed Cali yuuha waa nin Habar Yoonis oo Cali Siciida buuha, nin Cali Siciida buuha oo Habar Yoonisa. War yuu dhimanayey? War ma Habar Yoonisoo kale yuu dhimanayey mise Garxajisoo kale yuu dhimanayey? Ragow, ragow, Garxajisoo keliya muu dhimanayn. Wallaahi bilaaho tole inaan Garxajisoo keliya ugu dhimanayn. War ninkaa Muuse Bixi maanta mujaahid buu sheegtaa oo waan ogno mujaahid weeye, laakiin haddaanay raggaasi wax la qaban oo aanay la dagaalamin, keligii miyuu cadowga waddanka ka saari lahaa? War wallaahi oo bilaaho tolahi inaanu ka saareen. War wallaahi oo bilaaho tolahi inaan waddanka ka saareen baad leeyahay. War barnaamijkayga sii share gareeya inta daawanaysay. War walaalayaal, waxaan idinka codsan inaad barnaamijkan sii share garaysaan. War Garxajis waa rag nasaba oo Maxamed Siciid Biike kuwii hore, Allah ha u naxariisto intii dhimatay mujaahidiintii halkaa ay gor joogto, insha Allah magacaantooda ilaa dhowr iyo 30 nin ayaan idiin taxayaa. Laakiin Maxamed Siciid Biike waayo? Maxamed Siciid Biike yaa caayey horta? Maxamed Siciid Biike yaa caayey? Yaa caayey markuu Soomaaliya u jawaabay? Yaa caayey? Reer Soomaaliya ma caayeen? Waa nin Garxaajis weeye. Wuxuu leeyahay Garxaajis baan anigu wax u ahay buu leeyahay, ayuu leeyahay. Waxbaan maxay cadaalad doon baan ahay. War cadaaladda doonaysaa waa tee in adeerkaaba hortiisa lagu caaya? War waxaa la yidhi doofaarka waxaa loo cadaabaa waa dhiiglii. Doofaarka iyo waraabahaba waxaa loo cadaabaa waa dhiiglii. Waar ma bilaa dhiig baad marka inankaaga lagugu racaayayo, inankaaga lagugu bahdilayo, ee mid se ku intaa leegiyo fartuunbalbalaalka la dhahdo, mid se ku intaa leegiyey oo fartuunbalbalaalka la dhahdo ay ku leedahay war sidan. Waar Allah idinku dhaarshay, Garxaajis halkaad ka dhacdeen. Waar waddanka meel aydanu ka joogin ma jirto. Garxaajis waddanka meel aydanu ka joogin, dal iyo gude, dibad iyo waddan, mii ilaa magaalo, intaba waad joogtaan. Garxaajisow idinkaa leh, waanu idin hubnaa. Boqolayaalbaa idinka dhashay, geesiyaal xiniya cadaalayaalabaa idinka dhashay. War wallaaho bilaho talahi, geesiyaal xiniya cadaalayaalaa idinka dhashay. Faysal Cali Waraabaa idinka dhashay oo u jawaaba reer Soomaaliya markay hadal yidhaahdaanba u jawaaba ayaa wallaaho bilaahi tallahi idinka dhashay. Soomaaliduna waxaa ku mamahdaa samraasadkii waa helaa. Faysal Cali Waraabe insha Allahu tacaala in yar kadib waxaan dul istaagi doonaa taarikh nololeedkiisa Iyo weliba halku ku dhashay iyo wuxuu ku barbaray iyo wuxuu ahaa, insha Allahu tacala waan dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan idiin sii wadayaa weli mujaahidiintii Habar Yoonis, mujaahidiintii Habar Yoonis ayaan weli idiin sii wadayaa. Waryuha Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle waa ninkan maanta horan u socday. Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle iyuha, Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle iyuu dhimanayay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanu dhimanayn Habar Yoonis oo keliya inaanu dhimanayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri. War ma dheer ma deegaan ahaan bay u leedahay Habar Yoonis? War Habar Yoonis miyay ma dheera deegaan ahaan u leedahay? War muxuu dagaalamaya ma dheera u imanayay Lixle? Lixle Allah ha u naxariisto, naxariista janna ka waraabiye. Lixle muxuu ma dheera u imanayay ragga kala baxay? War lixloo kale baad noqotaan. War anigu ciddaan hay ka baxa. War anigu ciddaan hay ka baxa, qabiilkan hay ka baxa. War anigu Somaliland baan u dhexeeya. Anigu Garxajis waanahay. Isaaq meel layga jaro Isaaq oon ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu jirin meel layga jaro oon ahayn Isaaq, maba jiraba. Haddii ay noqoto waa Garxajis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beedii sheegin. Ayada hooyo hadday noqoto waa Garxajis. War Garxajisow, inaan hersan wax isku dhaama. War Garxajisow, wallaahi bilaahi taliya raggan inaan idiin soo degaan. Wallaahi bilaahi taliya mararka qaar baa isbarbardhigaa taariikhdii hore iyo taariikhdan. War inan yaroo social media soo dhex fadhiistay oo calooshii u shaqaysta ah oo 500 oo shilin ay Soomaaliya u tuurto, Somaliland wuxuu doono ku odhanayo, oo maantana warkiisa caddaystay oo xalay calankii Soomaaliya dabadiisa soo saaray oo like ku faa'iiday, like ku faa'iiday, ayay Garxajisood ka dhashay. Oo waxaad ka dhashay Lixle, Alla naxariista jannaha ka waraabiyey. Lixle ayaad ka dhashay, Lixle ayaad ka dhashay. Ninkaasina waa idka dhashay, labadiinaba waa idka dhashay, labadaaninba waa idka dhasheen Garxajisow. War Garxajisow, labadaaninba waa idka dhasheen. Anigu maanta markaan faanayo ee aan leeyahay waddankayga waa loo soo dhintay, ninka keliyaan soo haan haddaan jeegaanahay aan buux kastaanahay, war ninkaan keliyaan soo hadal qabsadaa aan idhahdo mujaahidiintaasaa naga dhashay oo wallaaho bilaaho tallaahi Garxajisow inaanu hayn Muuse Biixi. War Muuse Biixi shalay baa la bartay. War ninka keliya Isaaq u taagan yahay, Isaaq ninka keliya ku taagan yahay oo welilaana u taabo oo welilaana magaciisa la xuso ninaadanoo Mujaahid Lixle. War wallaaho bilaaho tallaahi wa Lixle. War Garxajisow, ninkaasi Lixle wuu ka dhashay. War geesi xiniga cadaala buu ahaa. War taluu meel doonay, war taluu doonay, war waddankiisuu dhimanayay, war dadkiisuu dhimanayay. War maanta miyay tahay raggii u dhimanayay ee Garxajis? War ka bax Somaliland, Isaaq inta kale ka bax, Isaaq inta kale halkaas ka dhigba, Isaaq oo halkaas ka tagba. War Garxajis intuu dhimanayay weeye Lixle, Lixle Garxajis intuu dhimanayay weeye. War Garxajis maanta ma inuu ninkaas ka soo dhex dhashaabaa? War waa inay idinku jirtaa colaadii laydinku sameeyey ay dhuwankii ilaa 99-kii laydinku hayay, ilaa 91-kii baan jeedaa, cafwan, laydinku hayay. Waa inaa aydinu dagaalant, waa inaad ogaataan. War maanta miyay ti ninka reer Soomaaliya intuu ila soo hadlay inagu lahaa Garxajis baa noocaasa? War miyay tay teegaan baa to adaa waddanka ku siligan? Miyay ti inagu dhahdo? War wallaahi oo bilaahi tallahi, qilada waxaan gurigayga kula soo fogaaday, aan gaariga u soo dhex galay, aan ugu dhex tallahi reerka ii reer ayeyda ah aan ka qaaday. Bilaaho bilaaho, war anigoo yar oo 20 jira ayaa taariikhda saa u haya oo magaca ilaaho wallahi halkii haddii hadal yar laygu lahaa odhanay Lixlaa saa ahaan jiray, Lixlaa ii soo dhintay, waddankaygu Lixloo kale u baahan yahay iyo Cabdiraxmaan Tuur oo kale lahaa ayaanahay. War miyay ti ninkaa weynaa bidaarta leh? War aniga timaygu halkan bay joogaan, waa kuwa aniga timaygu halkaasay joogaan. Siyaasad aniga waxba igama gelin. War aniga siyaasad waxba igama gelin. 500 oo shilina ku dooni maayo anigu, wallaahi bilaahi taala inaan 500 oo shilin ku doonin. Anigu waxaan jecelahay waa qarankayga. Waxaan mar kasta garab taagana waa qarankayga. Mar kasta waxaan garab taaganaan hiil iyo hoobal garab taagana waa qarankayga. War anigu waxaan ahay ka baxa. War anigu waxaan ahaa, wallaahi inaanan been idiin sheegin oo billaahi inaanan been idiin sheegin. War waxaan ahaa nin xilligii doorashadii iyo ololihii taageersanaan Wadani. War Rabbulkacba, Wadani baa taageersanaa. War Rabbulkacba, wallaahi bilaahi talaahi, Wadani jacayl, xisbiga Wadani jacayl waxaan ka qabo, wallaahi inaanan been idiin sheegayne. Weli calamaantiis guriga way ii yaalaan, weli calamaantiisa guriga way idin yaalaan, way ii yaalaan oo wallaahi yaan kuri. Cabdiraxmaan Ciro waa nin rageed, Faysal Cali Waraabena waa nin rageed. Faysal Cali Waraabe sababta loo daba socdaana waxa ay tahay horta laba qofba meel wada jooga colaada way ka dhex dhalataa. Oo waayo dhe sababtoo ah munaafiq baa inagu dhex jira, oo jin baa inagu dhex jira, oo shaydaan baa inagu dhex jira, oo Qur-aankeena kariimkaabaa inaloogu sheegay inuu shaydaan inagu dhex jiro, oo inagu dhex jiro munaafiq, oo munaafiqa ugu horreeyeyna uu ahaa Cabdillahi ibnu Salool ayuu ahaa. Munaafiqii ugu horreeyey ay yeelatay Islaami Cabdillahi ibnu Salool buu ahaa. War munaafiq baa idinku dhex jira. War anigu waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, FIFA Faysal Cali Waraabaan leeyahay anigu, FIFA Faysal Cali Waraabaan leeyahay. War waxaa la yidhi Faysalow, Faysalow, waxaa la yidhi.
Adeerow waxaa la yidhi, abto waxaa la yidhi, in adeerow waxaa la yidhi, tolkee baa to wallaaho bilaaho tullaahi waxaa la yidhi. Faysalow, samraasadkii helaa ninka, samraasadkii waa helaa. Faysalow, saddex jeer baa tan usoo kuftay oo haddana aad halkaa aad waddankaaga sii jecesha. War waan kugu ridanaa codka haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland. Waanu ku xanaaqsan nahay madaxweynaha Muuse Biixina. Waxaanu leenahay khaladka aad ka gashay inaad ka raaligelisaa. War haddaanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, siibahaan Isaaq, war cumaamadda waanu kugu tuurnay. War wallaaho bilaho tullaahi, cumaamadda waanu kugu tuurnay. Adeerow, waanu kugu tuurnay cumaamadda. Adeerow, cumaamadda waanu kugu tuurno. Wallaaho bilaaho tullaahi yaanu ku nidhi. Samraha sadkii helana waanu ku nidhi. Ninkaa Liibaan Axmatalis laleeyahay, Xumatalis, anigu Xumatalis baa dhahaa, Xumatalis. War waxaanu sheegaya lixla waa ka dhashay. War haan ku wada mujaahidiintii qaranka, war mujaahidiintii qaranka hu dhimatay ee Habar Yoonis haan ku wado. War anigoo dhalinyara ah oo 20 sano jira ayaan taariikhda waddankayga hayaa, ayaan taariikhda waddankayga hayaa. Waxa aan ogahay wax kasta oo waddankaygani soo maray. War adigoo nin weynoo bidaar leh, bidaar leh, anigu bidaar ma lihi, inankaa dhalinyartaa baan mustaqbalkiisa jecel. War hadduu aniga calafku Soomaaliya gale xitaa waan ka guursanaya. Calafku xitaa aniga hadduu ina Soomaaliya ii keeno waan ka guursanaya, wallaaho bilaaho tallaahiya. Laakiin sababtaan anigu calanka Soomaaliya qaadan maayo, ina reer Somaliland dareer calanka Soomaaliya qaadan mayso. Waxay og tahay Soomaaliya waxay nagu samaysay. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan jecel inaan dib uga hadlo oo aan Somaliland xasuusiyo dhibaatadii waddanka loo soo maray, hadduu Allaha awoodda waqtiga nagu simo, aanu intaa nafta iga qaadin. War sii sheergariya barnaamijka. Ninkaan Liibaan Maxmed Talis lahdo geeya. War haddaad toltihiin ninkaa u geeya. Ninka haddaad toltihiin, haddaad toltihiin ninkaa u geeya barnaamijka. Haddaad toltihiin ninkaa barnaamijkayga u geeya. Haddaad toltihiin ninkaa barnaamijka u geeya. Liibaan Axmed Talis leeya. War mujaahidiin badan baa kaa dhashay. War harag waafiyuha, harag waafiyuha, ninkii tufiqi saa isku daba taxay. War taariikhda Haragwaafi waad haysaan, taariikhda Haragwaafi, taariikhda Haragwaafi waad haysaan. War wallaaho bilaaho tolaahi, nin Garxajison taariikhda Haragwaafi hayn inaanu jirin. Ee waxaana waa idinka ogaan baad u samaynaysaan, waxaan idinka ogaan baad u samaynaysaan. Garxajisow, Garxajis lama hadlayo weliba, anu Garxajis ma wada magacaabayo. War Garxajis rag boqolayaalaha ka dhashay oo xiniya caddayaalaha oo weliba waddankooda dhimanaya. War Cara waayo, war ka baxaba intii kalaba, intii kalaba oo dhan ka soo baxaba. Caara waa nin Sacad Yoonisa. Caare waa nin Sacad Yoonisa, waa nin mujaahida waddankiisa u soo dhintay, jecella waddankiisa oo aan Ilaah abuurtan ka jeclayn waddankiisa. Waa ninkii Puntland galay yidhi war hub qaado, lagu yidhi Puntland ku tir hub qaado, annaga ciidan iyo hubba ku siina Somaliland dagaalan ee diiday weeye, ee buuraha soo galay dhaxanta ugu dhacday. War sababta ugu dhacaysay Garxajiso waxay, sababta ugu dhacaysay waxay Garxajiso, sababta Allaan idku dhaarshayaal reer abtiyaal reer ayayaal ay ugu dhacaysay, sababta ninkaas dhaxanta waxay. War Garxajis annaga waa rag naga mid ah, waa laandheerayaasheeda, waa raggaanu ku faanno, waa raggaanu mar kasta jecel lahay, waa raggaanu mar kasta ka dambayno. War Garxajisow, haddii Habar Awal la idhaahdo iyo haddii Jeegaan la idhaahdo, intaba idinkaa ka badan. Garxajisow, runta markaan idiin sheegayno, marka la leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo marka laisku leeyahay intaaba Jeegaan laisku leeyahay, Garxajisow idinkaa ka badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis baa ka dhul badan oo ka dad badan oo ka maal badan oo ka adduun badan, oo rag waddanka jecel u dhasheen, rag waddanka jecel ay ka dhasheen, rag waddanka jecel ay ka dhasheen. War mujaahidiinta Garxajis waxaan u soo qaadanayay, war mujaahidiinta Garxajis waxaan u soo qaadanayay maanta. Mujaahidiinta Garxajis, mujaahidiin way jiraan galbeedkan u dhashay. War way jiraan mujaahidiin, war way jiraan mujaahidiin bariga u dhashay. War way jiraan mujaahidiin ku dhaato. War way jiraan mujaahidiin taalayaa loo sameeyey Cabdi Hayballaambad. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kuuri, war way jiraan mujaahidiin waddankan u dhintay. Hadday Ciise Muuse noqoto, war hadday noqoto Arab, war hadday noqoto Ayub, war hadday noqoto Habar Jeclo, war hadday noqoto Sacad Muuse, war hadday noqoto Habar Yoonis, war hadday noqoto Samaroon oo mujaahidiin badan inaga jireen, war hadday noqoto Warsangeli, war waddanka wooda waleen. Laakiin waxaan leeyahay intaan la degta maanta, fadlan, fadlan, fadlan naga raalli ahaada. Isaaq baan la hadlaya anigu, Isaaq baan la hadlaya, Isaaq, magaca Isaaq baan la hadlayaa maanta, magaca Isaaq oo keliya maanta la hadlaya anigu. War Garxajis waa nin noo dhashay, waa nin waddankayga jecel, waa nin dalkiisa jecel, waa nin waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba jecel. War Caare, Caare oo keliya ku tilmaan qaasada, Caare oo keliya.
War haddaad isleedihiin Garxajis, reer Soomaaliyaay, Garxajis haddaad isleedihiin waa cadowga Somaliland, inuu nasteexa Somaliland yahabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kuri. Maxamed Siciid Biike aad cunsuri ka sheegayseen, waayo ninkaad cunsuri ku sheegayseen? Runtu markay badka timaado ay dad ay dhegweyntuna dhegaysataaye. Maxamed Siciid Biike waayo? Maxamed Siciid Biike waayo haddaan nin Garxajis ahayn? Markaad ku sheegaysay aad lahayd waa cunsuri, reer Soomaaliyan la hadlaya anugu. Markaad Garxajis, ninkaa Garxajis aad ku sheegaysay aad lahayd waa cunsuri, aad lahayd waa cunsuri, sow heesow qarankayga u soo qaaday maaha? Sow heeso waddankayga u soo qaadaysa maaha? Sow inuu waddanka jecel yahay maaha? Niyow, Garxajis inuu waddankayga jecel yahay soo maaha? Markii Lixle soo hadal qaado waxaad tidhaahdaa waxaan la hadlaya reer Soomaaliya. Aan u soo noqdo another time, aan ku soo noqon doonaa Garxajis, laakiin Soomaaliya aan ku soo noqdo. War markaan anigu leeyahay reer Soomaaliya ay aniga ila soo hadlayaan, waxa ay igu dhahdaan Garxajis ka mid maaha, Garxajis Soomaaliya jeceliye, Soomaaliya markasta taageera. War wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan idin taagerin Garxajis, inaan idin taageerin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War hadday noqoto, hadday runta isu sheegana maanta, runtan gacanta kaa saaraya, runtan farta kaa saaraya, been baad bartay, runtan farta kaa saaraya maanta. Anigu runtan farta kaa saaraya, reer Soomaaliya. War hadday noqoto Tukaraaq iyo Qarac Lagudhal iyo xuduudahayga baray, yaa jooga? War yaa jooga xuduudahayga bari? Yaa jooga? Afar Sacad Muuse ka tegay aniga hay sheegina, yaa jooga oo deegaan ahaan u leh? Hadday noqoto Warsangeli iyo hadday noqoto intaa ka hadla, anigu Isaaq baan ka hadlayaa, Isaaq baan gudaheeda ka hadlaya. Anigu maanta Isaaq gudihiisaan ka hadlaya, anigu maanta Isaaq gudihiisaan ka hadlaya. Oo wallaaho bilaaho tallaahi yaa ku war Sacad Muusena ma ilaaliyo waddanka. Aniguna koob casiira oo koobka fatiinaha kumaan cabeen Hargeysa layfka aan maanta iska soo duubay. Haddaan lix lay dhinteen waanu hargwaafii dhinteen, inaanan soo duubeen baa wallaaho bilaaho tallaahi yaan kur. Aniga idin dhaarto, wallaahi inaanan soo duubeen baa wallaaho bilaaho tallaahi yaan kur. Garxajisow, Garxajisow, nabadda idinkaa dhaliyey. Garxajisow, nabadda idinkaa dhaliyey. Insha Allah another time waad ka noqon doontaan tan madaxweyne. Waar tan madaxweyne waad ka ahayd. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne waaha, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Inkastoo ay dhaliil Isaaqeed ku dhacday, madaxweyne kasta tan soo mara dhaliil Isaaqeed ku dhacdaa, sida Muuse baa lagu hayo. War Muuse waxaad tirahdaan waa aftaag, war Muuse waxaad tirahdaan waa handaraab, war Muuse waxaasoo dhan haddana waxba kama soo qaado. War Muuse waa nin waddankiisa jecel, Lixla nin dalkiisa jecel buu haya iyo dadkiisa iyo diintiisa. Lixla nin saasoo kale uhaa. War hadduu Lixla kale idinka dhasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Lixloo kale maanta uu noolaan lahaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, hadduu maanta Lixla noolaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogsoonaan lahaa in maanta Lixla madaxweyne ka noqon lahaa. Inaanu nin kale madaxweyne ka noqdeen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kuri. Waa tan, ma waxaan kusii wadnaa mujaahidnimo mise qalin baynu ku wadnaa, Garxajisow? War haddaynu nahay dadkii dhashay 1991-kii kadib, haddaanu nahay annagu dhallinyartii dhalatay 1991-kii kadib, ee aan xabad arag, ee aan musuq maasuq arag, ee aan waxba arag, ee aan gaajo arag, ee aan darxumaan arag, ee aan dhaxan arag, ee aan arag meel loo qaxo, ee aan arag waddamo shisheeye loo qaxo, ee aan arag waxyaalo kale oo aanan arag, maxaa Somali markaad leedahay, markaad YouTube-kaaga subscribe ugu raadinaysid, war markaad YouTube-kaaga subscribe ugu raadinaysid Soomaali weyn maxaa tahay? War laga yaabaa inuu abtigaa u soo dhintay tan hadduu aabbaha u soo dhiman waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga dhaartee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been laguma dhaartee, haddaanu abtigaa u soo dhiman waddanka, haddaanu aabbaha waddankan u soo dhiman, aabbaanu dagaal u soo gelin, aan maanta nooleyn, ambaanu curyaan hayn, ambaana xabadi ku dhicin, war wallaahi ilaahay labada good iga fadhiisiiyaa oon waxba cuni waayaa oon madhaliisnimo ku dhintaa. Abtigaabaa u soo dagaalamay. Hadduu abtigaa soo dagaalamay waa awowgaabaa soo dagaalamay. Hadduu awowgaa soo dagaalamay waa inaadeerkaabaa soo dagaalamay. Hadduu inaadeerkaa soo dagaalamay waa habardaagaabaa soo dagaalamay. Sababta u soo dagaalamayeen maxay tahay? Ma inaad subscribe ku heshaabayt? Waxaa la hadlaya ninkaa Garxajisa la idhahdo maxay Xumatalis, Liibaan Xumatalis baa toos ula hadlayaa. War abtigaabaa tan usoo dagaalamay. Abtigaa ma garanayo anigu, maba adiga kuma tahay. Ma ninka calanka Soomaaliya xagga dama soo saarta Garxajis sheegta? War ma ninka xagga Soomaaliya calanka xagga dama soo saarta backgroundkaba ayay Garxajis sheegtaa? War ma sheegto Garxajis ninkaas, Garxajis ninkaas ma sheegto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ninkaas Garxajis sheegin. Ninkaa hooyada hala soo hubiyo. War anigu waxaan lahaa ninkaa hala soo hubiyo, reer abtibaynu nahay, ninkaa abtibaynu nahay. Anigu waxay la tihi ninkaas Ogaadeen yahay ay aniga ila taho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aniga ila tahay ninkaa inaan abtu nahay ay ila tahay aniga. Markaan leenahay mamaha dhinaca Soomaaliya u nimaadno, war anigu Soomaaliya ma aqaano, Soomaaliya ma naqaano anagu, Soomaaliya wax la dhahdo ma naqaano anagu. Somaliland baana martana deeqda, waddankaygaanu dhalalay aanu ku dhahdanaa, aanu dhiiggana u shubaynaa. Warwariye waanu nahay, wariye halkaa naga dhig, halkaa naga dhig wariye maanta, halkaa naga dhig.
Wariyo walle iyo biletland socon maanta laga dhigay. War qabyaalada maanta la iskula imanaya. Waar ninkaa xumatalis la leeyahay, waar ninkaas waxaa la yidhahdaa Somaliland waxay ku mamahdaa. Anigu Soomaali waxba igama gelin, walaa Jabuuti baan aniga aabaheed waxba iga gelin, walaa Soomaaliyan hooyada aniga waxba igama gelin. War aniga waxba igama gelin. War Somaliland waxay ku mahmahdaa oo ay tidhaahdaa markay mahmaahayso oo ay mahmaheeda wado, waxay tidhahdaa Somaliland nin reer abtigii la joogaa kibirka laga bartaa, nin reer abtigii la joogaa kibirka laga bartaa. War waxaan ku leeyahay isa soo hubso waxaa tahay. War isa soo hubso waxaa tahay. War waxaa tahay isa soo hubso, waxaa tahay isa soo hubso. Adigu Liibaa Xumatalisa, waxaa tahay isa soo hubso horta. Markaa isa soo hubsatid aniga la soo hada, aniga la soo hada. War anigu nin Somaliland dharaanay. War Soomaaliya anigu ma dhexeeyo. Wariye waan sheegtaa, laakiin wariye maanta aniga halkaa iga dhig, wariye aniga halkaa iga dhig. Maanta waxa aan ka hadlayaa anigu siiba ahaan Garxajis. Waar iminka commentiga waxaa ku qoran, waar halkan waxaa ku qoran Jeegaan lan FIFA. War jeegaan ma laha waddankan idinkaale. Garxajisow, Garxajisow, waddankan idinkaale. Lixna idinku idin dhint, Harig waafi idinku idin dhint, Allahuma salli ala Cabdiraxmaan Tuur idinku idin dhint. War raggii raggahaas idinka ka dhashay, war raggii waddankeeda jeclaa idinka idinka dhasheen. War Cabdiraxmaan Cira idinku idinka dhashay, Cabdiraxmaan Ciro musharixiini idinku idinka dhashay. Cabdiraxmaan Cirana ma jecla inuu Soomaaliya da noqdo uu ku biiro, mana jecla inuu Soomaaliya Cabdiraxmaan Cira uu ku biiro da ma jecla. Sababtaanu jeclayn, hadduu Cabdiraxmaan Cira uu jecel yahay inuu Soomaaliya ka noqdo maanta wax Soomaaliya toosu tegi lahaa. Ma jecla inuu Soomaaliya ku biiro dee Ciro. Runbaad been baad barateene, runteen maanta usoo dadegna. Runtu waxay tahan maanta tusayaaniyow. Waa runtu waxay tahay tusayaaniyow. War waxaad barateen reer Soomaaliyana tahaan Garxajis FIFA, Garxajis, Garxajis ha noolaadee. War Garxajis waa raggii waddankan usoo dhintay. Ciro waa Garxajis, Ciro waa Garxajis, Faysal Cali Waraabe waa Garxajis. Waa ninka keliya dhalinyarta reer Somaliland ku dhaadato. Faysal Cali Waraabe maanta waa ninka keliya dhalinyarta reer Somaliland ay ku dhaadato. Waar Somaliland markii la aasaasayey ee tan laga kicinayay Afqashliyo ciidankiisii, ciidumay kala maqnayn. Cid haba yaraatay u kala maqnayd waddankan haba yaraatay may jirin. Isaaqnaa wuxuu lahaa mowqif keliya oo ahaa: war cadowgan sideen waddankeena uga xoreynaa, cadowgan sideen waddankeena uga xoreynaa. Waar waxay haayeen rag, ragga bay haayeen raggii SNM. War haddaynu kumanaan sanoo dambe sii noolaano, war haddaynu xitaa dagaalka saddexaad adduunka gaadhno, war wallaahi oo bilaahi oo talo inaynu gaadhin heerkii SNM gaadhsiisanay iyo kartidii SNM lahayd inaynu gaadhayn baa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanu gaadhayn baaynu kunan oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaynu gaadhayn. War anagu waxaan leenahay FIFA, FIFA Faysal Cali Waraabe, FIFA waanu taageernaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa ay Soomaaliya u soo nacabneynaysaa oo hadal yar dhacay ama xurguf yar ka dhex dhacday laba qof, laba shakhsi, laba shakhsi waddan dhin matalaan. Marka la hortaagayo media amba social media, uu qof social media ka caytamayo amba uu hadalka leeyahay, anagu reer Somaliland caydala laguma yaqaano, laakiin madaxweynahan uu leeyahay ninkaasi hooyada waxaa ku samee. War adig mabaad tidhahdaa inaad tidhaahdaaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo inaad tidhaahdaaba saddex wali biloo tallaahi baa inaad hooyada caayin adduunka kuma noolaa. War ma nin reer Soomaali magaca Soomaali amba afka Soomaali ku hadlan hooyo caayin baa jira? Ma jiro, haba yaraate ma jiro. Nin Soomaali aan hayn oon hooyo caayin ma jiro, ambaan aabba caayin ma jiro. Niyow, hadalkan waxaa ka keena dadka kulaylka. Somaliland waxaa ku mamaada aniga Soomaaliya waxba igama gelin, Soomaaliya aniga waxba igama gelin, inkastoo aanan caytamin. Aniga Soomaaliya maanta waxba igama gelin. Somaliland baa la hadlayaa aniga. Somaliland waxaa ku maamaahdaa dheriga maxaa dheriga kulaylka maxaa ka keena? Markaas yidhahdeen waa karka, waa karka bay yidhahdeen. War Muuse Biixi gooni baa gooni waa la midabka tooriya, midabka tooriya madibaa laga dhigo, gooni baa loo saaray. War ninka Garxasoo caayaya. War Boqor Buurmadow maalintii dhawaato wadarkiisa wuxuu ku lahaa Muuse Biixi, war jeegaanta sheegaysaa waa tee. Boqor Buur Madooba Soomaali Muuse Biixi toos waa baariyo, Muuse Biixi hadalkiisa toos wahaaye. Boqorkii Habar Jeclo ee mataliya, boqorka Geeska Afrika mataliya, toos hadalkiisa ugu abaarayay lahaa waxaa tahay madaxweyne noocaas oo waddankaaga caad ugu oo saas wadee. Waar miyay jeegaan tahay taas? Taas miyay jeegaan tahay? War Habar Jeclo khaladka idinkuma raacayso, khaladna kuma raacayso Garxajis, khaladna kuma raacayso Sacad Muuse. Aabba jeegan ha ahaato, amba hooyada ha ahaato, amba aabaheed ha ahaatee, war Habar Jeclo cidna dhex weeye. Maanta Habar Jeclo xilka way haysatay, way qabsan doontaa insha Allahu tacaala, another time way qabsan doontaa. War Garxaj sidaa kadaalik, war Sacad Muuse sidaa kadaalik, war Ciise Muuse sidaa kadaalik. War tan waan wada leenahay, tan maanta waynu wada leenahay. Rag badan oo aan la soo koobi karin baa tan u soo dhintay. Mujaahidiintii Habar Jeclo ina Kaahin waa nool yahay weli, ina Kaahin waa uu nool yahay weli. Hadday noqoto xagga Sacad Muusena, war Muuse Biixi, Muuse Biixi hadday noqoto, Muuse Biixi hadday noqoto, waa nool yahay maanta. Muuse Biixi wuu nool yahay.
Sababtan ay reer Soomaaliya Muuse Biixi uga qaylido miyaa taqaanaan, Isaaqow?
Waiting for pairing.
Sababtan ay Soomaaliya uga qaylido mar kasta miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa, Isaaqow? Miyaa taqaanaa sababtan ay Muuse Biixi ay ugu qaylido? Miyaa taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababtay Muuse Biixi uga qaylida inaan wax kala ahayn waxaa weeye Muuse Biixi waa mujaahid, waa nin military ah, waa nin tababar Ingiriis qaba, waa nin baylooda jecel waddankiisa, dhisaya militariga. War Soomaaliya waxba kuma ogola. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba ku ogolayn. War Soomaaliya maanta waxba kuma ogola. Garxaajis waxa ay inaga faa'iidaysanayaan, Garxaajisow, doorashadii iyo xanaftii inaga dhex dhacday 2 sano ka hor ay inaga faa'iidaysanayaan. Waar maalin kasta ma kuwa le Garxaajisow waa walaalaheena noqonaya? May ka dhacdo Hargeysa? Hargeysa Garxaajis waa degaa, inuu degaabaa wallaahi oo bilaahi tallahi. Hargeysa Garxaajis inuu degaabaa wallaahi uu nagaga badanyey oo Sacad Muuse kaga badanyey. Anugu Sacad Muuse miye, cafwan, Sacad Muuse miye, anugu Sacad Muuse kaga badanyey, reer abtigay uu kaga badanyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri Garxaajis hadday saxaaq noqoto, hadday ciidagala noqoto, waayo Hargeysa yaalay. Haddana sababta loo leeyahay Garxajis Hargeysa ka dhacdo waa Garxajis kuma dhan, Garxajis kuma dhan weeye. Isaaq si kale loo abaaraya ma jiro. Ragga Isaaq ugu dhiiga kululana waa ragga la dhahda reer, waa reerka la dhahda reer Garxajis. War maxanaftii 2 sano ka hor inaga dhex dhacday ee doorasho ahayd baynu weli kusii taagnaanaa Garxajisow? 2 sano ka hor bay ahayd. Amba musuq maasuq ha noqoto, amba hooyad ha noqoto, taasaa laga baxayaa. Waar Habar Jeclo, Habar Jeclo 2003dii doorashadii ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda barkaysan ee Somaliland, hadday noqoto tii Siilaanyo Diir Daaryaale, waxaa lagu kala guulaystay 80 cod oo keliya, 80 cod oo keliya lagu kala guulaystay. Muuse Biixi waxa uu ka cafan, Muuse Biixi maha, Siilaanyo ragnimo ka raacay iyo geesinimo. Caddaan bayna u caddeyd in laga shubtay 80-ka codna, 80-ka cod in lagaga shubtay caddaan bay ahayd. Isaaqow, runta markaan idiin sheegayno, caddaan bay ahayd in 80-ka cod lagaga shubtay Siilaanyo. Caddaan bay haydoo wallaaho bilaaho tallahyanku. Haddana muu baqbaq lahaynoo saa maanta Garxaajisu qaylinayaan muu qaylinayn dee. Another time waan qabsanayaa buu lahaa, another time waan qabsanayaa buu lahaa, xilka waan qabsanayaa buu lahaa, waddankayga waan jecelahay buu lahaa, dadkayga waan jecelahay buu lahaa, diintayda waan jecelahay buu lahaa. Another time na qabsaday waddankiisa. Waa kii 7da sanina haystay. Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa guddoomiyaha SNM. Waartan Madaxweyne Maxamed Siilaanyo waa u soo halgam guddoomiyuha. Waartan maxaa Siilaanyo guddoomiyuha waa u soo halgaminiyow. Waar Garxaajisow, taas waanu ilownay. Haddaan Habar Jeclanahay, war anu Habar Jeclaa baanahay oo Musaa Bakraanahay oo Biciidaa baanahay. Welibana runtaan idin sheegaya anugu. War wallaahi oo bilaahi talahi lan iska kala gabanin baan ku amba jeegaan igu dhaha Garxaajisow, amba wax kasta igu dhaha. War anigu waxaan nin Habar Jeclaa oo Musaa Bakar oo Biciidaa. Haddaydan u arki jirin Habar Jeclaa oo dhiigle oo soo hadla, maanta waa ka dhashay Habar Jecla. Habar Jecla maanta wuu ku dhashay ninkan nin nooca u hadlaya. War Habar Jeclaa haddaan ahay, nin Biciidaa haddaan ahayna, ayiday waayo yaad filanaysaa ayiday inay noqoto? Hooyaday waa Cise, waa Habar Awal. Iyada hooyaday dhinaca saar, ayiday noqonaysaa, Garxajis bay noqonaysaa ayiday. Ayiday aniga Garxajis bay noqonaysaa. War Garxajis waan jecelahay. War Garxajisoo dadkayga baati. War Garxajisoo tolkayga baati. War waxaan ina daba socda ee isku hendiraya Garxajisow, war wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan garanayn, inaanan garanayn baa wallaahi. Ninkan Teeraan la leeyahay iyo ninkan la leeyahay Liibaan Axmed Talis iyo telefishinnadan kale ee ka baxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay qaranka telefishinka qaranku aanu ka mid hayn. War telefishinka qaranka daawo. War ma doonaysaa Somaliland horumarkeeda? Intaan qurbaha joogtaan la hadlaya. War amba Garxajisow, amba Isaaqlahow, amba reer Soomaaliya haw, war ma doonaysaa hor Somaliland horumarkeeda? Daawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka barakaysan daawo, daawo waddanka barakaysan, telefishinka barakaysan daawo. War waxaa maalin kasta la dhisay daawo. War maalin kasta biyaha, biyo xidhinada waddanka laga, biyo balaadhinta waddanka laga wado daawo. Waar telefishin kale oo Soomaaliya laga leeyahay oo calooshiisa u shaqaystaa oo aan rirta ka hadlayn, war wallaahi oo bilaahi oo tallahi baanu tasii fadhiyin. War waxaan Muuse u sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi, waxaan fariin uga marinayaa iyo dambaal adag baan uga marinayaa raggan telefishinada beelayaasha ku kala jooga. Giddi giddi halaga saaro, halaga saaro waddanka. Waddanka halaga saxeexo heshiis adag halaga saxeexo. Marka warka la soo gelayo yaa Somaliland iyo Soomaaliya bar la soo waday, Somaliland iyo Soomaaliya la kala dambeyso. Inkastoo imika dhacdo waaga hore aanay, waagi hore dhici jirtay, imika aanay dhicin oo imika ay wariyaasha macala noqdeen sidan oo kale, wariyaasha ay sidan oo kale noqdeen. War wariyaasha sidan oo kale noqdeen. War wariyaasha waddankoodii ma soo jeesteen. War askari halka dowlad laga weeraraa waa askarigiisa, waa suxufigiisa, waa wariyihiisa.
Waa fanaankiisa. War fanaan hadduu Soomaaliya idinka soo heeso, 4 cisho sacabkaad kor haysaan, famous buu noqdaa. War social media waad nagaga horaysaan. Hadday xagga tuuganimada noqoto, social mediana waad nagaga horaysaan. Hadday xagga saami qaybsiga iyo tuuganimada saami qaybsiga noqotona, waad nagaga horaysaan. Soomaaliya, Garxajis maaha, Soomaaliya la hadlaya. Soomaaliya waad nagaga horaysaan. Meel kasta Somaliland laga hadalhayana qofka daba taagan waa adiga. Qof dad dowladdan waxba ogolayna waa adiga. Waar anigoo 4 cisho haystay xorriyaddeyda, 4 cisho haystay oo 2 milyan iyo pound aan kula imaaday, aan neef geelay qalin oo aanad igu odhan soo dhowow. War heshiisaynu kala seexanay iyo qodobo. Waxaanaad imika leedahay Garxajis malaha ma garaya FIFA Garxajiskan aad leedahay. Waar Somaliland waxaad kala seexateen, waxaan kala seexanay heshiis baynu kala seexanay, saami qaybsi baynu kala seexanay. Saami qaybsiga waxaa seexay raggii caqliga badan lahaa ee Isaaq Inacigaal, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Ninkii shirweynihii Burco lagu qabtay, Burco deegaana cidda wala waad garanaysaan. Burco shirweynihii lagu qabtay ee Somaliland raggii ansixiyeyna waxay ahaayeen ee Somaliland xeelka soo gaadhsiiyeyna waxay ahayd ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalinkaa maantana, ilaa maalinkaas, ilaa maalinkaa maantana ee Somaliland ay mar kasta u hambalyeynaysaana waa Garxajis iyo Habar Yoonis siib ahaan iyo Ciidagale. Waar tan maynaan ilaawin tan wixii loo soo maray. Waar ina wax matalis, ina xumatalis, ina xumatalis baan dhahdaa anigu iyo ina xumatalis inuu calankiisa xagga dambe soo saarto, calanka Soomaaliya, iyo inaan calankaygaa soo saarto. Waar calanka saddexdaa labadaa calan kee qurux badan? Labadaa calan saddex midabood laan haysta anigu, saddex midabood le, saddex midabood laan haysta anigu. Waar Ingiriis baa caqligayga ka yaabay, Ingiriis baa kartideeda ka yaabay, Ingiriis baa geesinimadeeda ka yaabay. Waar Cumar Kujoogiyuha, Cumar Kujoogiyuha, taalada Cumar Kujoogna waad garanaysaan. Waa reer Isaaq baan la hadlaya, reer Isaaq baan la hadlaya. Reer Somaliland hay joogto maanta, magaca Somaliland halka hay yaalo, Isaaq baan la hadlaya. War ninka taalada Garxasaan, taalada Cumar Kujoogaan garanayn waa kuma? Waar Berbere iyo Hargeysa taalada u dhaxaysa ee la yidhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed ey Cumar Kujoog waayo. Cumar Kujoog nin maxay buu ahaa? Cumar Kujoog heerka halka ku gaadhay. Cumar Kujoog ragga Ingiriiska kaxiyey buu ahaa. Waa rurta waxaan u sheegaynaa raggaa idhaahda Somaliland waxa usoo hadday noqoto dee Ingiriiska waxa ka saaray ninkan la idhaahdo maxaa magaciisiyey, cadhada Garxajis waxaasoo dhan ilowsiinaysa. Ninkan ay ku sheegaan badda, dhinaca badda xeebta nooga imaaday, ka dhashay Daarood, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ha, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. War Sayid Maxamed Cabdille Xasan tan imaal ibu ku soo galay xagga diinta. Marka laga imaado imaal ibu tan
Waiting for pairing.
Iimaan la-aantii oo kuwaa sheegtaa. Anigu iimaan kama hadlaya xagga lacag. Iimaan la-aanta waxaa u taqaanaan xagga lacagta. Waa xagga geesinimadan ka hadlaya. Ragga xagga Geesinimada, xagga geesinimada ayaan ka hadlayaa.
Connected.
Xagga geesinimadaan ka hadlaya maanta. Anigu kama hadlayo xagga cunto, kama hadlayo xagga cuntadu waa la reer Soomaaliya iyo anigu xagga cunto kama hadlayo. Raggii u badnaayee la socday ee dagaalka la geli jiray Isaaq bay haye, rag Isaaqay haye, hay rag Isaaqa bay haye, raggii u badnaa dagaalka la geli jiray. Sayidkanaad ku faantaana tahaan Sayid baa sana. Sayidku waa kay dishay ay kanaacadu dishay. Haye, Cumarku joogna waa kii buraha iyadoo leeyahay 7 cisho ka hor u dhintay calanka taagay. Bal labadaa nin isbarbar dhiga, labadaa nin isbarbar dhiga, bal labadaa nin isbarbar dhiga. Labadaa nin halkay iskaga imanayaan? Nina kanaacaa dishay isagoo cararaya. Geesinimada inoo dhexaysa ku sheegay reer Soomaaliya amba ilkaa dhaadheer igu staawo ama calanka buluuga soo dira. Aniga ilkaha dhaadheer igu staawo. Aniga runtaa ku sheegaya maanta. Anigu nina waa ninkaa kanaacadu dilayso, nina waa ninkaa iyadoo leeyahay 7da cisho u dhintay, uu maqan yahay, u dhintay ninkaasi, Allah yarxama raacimiin. 7da cisho kadib calan ka taagay waddanka ee ka taagay buraha. War anigu ma garanayo Garxajiso maanta halka laydka haysto. Garxajiso halka laydka soo abaaray garan maayo. Waar ma garanayo Garxajiso halka laydka soo abaaray. Garxajiso anu ma garanayo halka laydka soo abaaray. Anigu ma garanayo halka.
Mujaahiddu waa tan iga dhacday dabkii.
Waar waad og tihiin. Waar waan xabeebtay. Waxaan dul yara istaagi doonaa oo aan yara dul istaagi doonaa 1 minute amba 2 minute amba 30 minute. Adigu waxaan waqti yaroo kooban dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la idhaahdo.
War farqiga u dhexeeya maanta iyo dhalinyartan maanta 1991-kii kadib dhalatay iyo raggii waddanka u dagaalamayay ee qoriga u qaadanayay iyagoo dhalinyaro iskuulka dhiganayay. Waar maanta dhalinyara baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, adigu dhalinyaraa tahay. Magaca 21 jir baad sheegataa, amba 22 jir, amba 17 jir, amba 18 jir. Waa xilligay raggu ugu xiniyaha waaweyn lihiin, waa ragga xilliga geesinimadooda la qiimeeyo. Waar waa ragga xilliga lagu soo kala hadho, amba ninka madaxweyne noqonaya uu halkaa toos ugu soo baxo, ninka sirkhaan iyo dibjir noqonayana toos u soo baxo weeye. Waar miyay tahay maanta inaynu isku meeraysanno? Miyay tahay maanta reer Somalilandow? Maanta miyay tahay? War anigu reer Somaliland uguma talagelin inaan ka hadlo. War wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajis anigu maan talagelin reer ayayeel inaan ka hadlo, idinkuma talagelin. Waxaa la dheriga maxaa kuleelka keenin? Markaasa la waa karka. War waxaan u qaadan waayey oo damiirkaygu qaadan waayey oon mar kasta inaan qaban weyday, dad tolkaya baa tiinay qaban weyday oo liqi waayey in maalin kasta koolka layga soo qaraaco, caadiga layga soo waco, laygu dhahdo Garxajis ha noolaato, FIFA Garxajis. Markaan soo geliyo live laygu dhahdo FIFA Garxajis. War ma waxay qabatee Garxajisow? War yaan u dagaalamayaa maanta? Lix layuu dagaalamay, lix layuu dagaalamay. War maanta social media dagaalaha baa lagugula jiraa. Ana waxaan ku jiraa dagaal social media. Inanta Ciise Muuse soo hadashay aad iyo aad ina maxay ina Xuseen Cumar ku joogna, aad iyo aad ba mahadsanta. Aad iyo aad baan u taageeraya inta Somaliland jecel. Aad iyo aadna waxaan ugu leeyahay nin faniskayga inta igu xidhan, familkayga, gabadhaas taageera baan idinku odhanaya. Way dhan waxay og tahay waxaan taariikhaanan anigu ogeyn bay og tahay iyadu. Tan waxa ay joogtay ragga sidii loo dili jiray waa u joogtay, anigu maanu joogin. Waxaan sheeko ku maqlay weeye. Sheekadaana waan anigu caddaystay oo waan dhamaystay, waana run. Awooba iga sheekeeyey oo ayiiba iga sheekeeyey oo adeerba iga sheekeeyey oo abtiba iga sheekeeyey oo inadeerba iga sheekeeyey oo habarudaagba iga sheekeeyey oo 1991-kii ciddii ka weynaad bu iga sheekeysay oo madaxweyne iga sheekeeyey oo adduun oo dhan ba iga sheekeysay. Waar Mujaahid Axmed Marayuuha, Mujaahid maanta Axmed Maxamed Marayuuha, waa nin Habar Yoonis uu ahaa, Muuse Ismaaciila ayuuha. Ninkaas la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo isagana Xasankeed Cabdi Waanwal yuuha, nin Habar Yoonis yuuha. War Aadan Weydiid yuuha. War yuuha Hargwaafi ba Dhulbahantuha, Dhulbahantuha. War yuuha Aadan Weydiid yuuha. War yuuha Xuseen Dheer yuuha. Waa raggii waddankaa u soo dhintiyey haaye, raggii maanta waddankaa u soo dhintiyey haaye. Raggaasi maxay u dhimanayeen? Waar Korneyl Ilka Casi yuuha, Muuse Ismaaciil buha. Waar Ceerigaabo yuuha, nin Sacad Yunis buha oo caare meel ay ka wada dagaalamaan buha. Amba ku nax amba ku farax. Ninkay daawanaya reer Soomaaliya oo amba ku nax amba ku farax niyow. Mujaahid Jaamac Halas yuuha. Waar Muuse Axmed yuuha. War Kiise Baxad yuuha. War yuuha Sacuud Alaale. War raggaas sii ka dhasheen, ragga ahayay ka dhasheen. War Cali Togdheer yuu ka dhashay. War Haabiil yuu ka dhashay. Raggaasiyay ka dhasheen. War dadkaasiyay ka dhasheen. War waxa ay ka dhasheen Garxajis bay ka dhasheen raggaasiba, Garxajis siibahaan Habar Yunis bay ka dhasheen. War waa raggii waddanka u soo dagaalamay, raggii waddanka u soo dagaalamay weeye. Haye haye, Garxajisow kaada ragga mowqif bay doonayeen Garxajisow ah inay Somaliland israacdo oo ay dhalinyarta ay dhalaan ay maanta ku noolaato farxad. Saan anigu maanta ku noolahay farxad, mar kastoo aan dhoolo caddeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay rag ba ka dambeeyey inaana ciyaar ciyaar dhoolo caddaynteeda isku iman. Waa inaan xiirto, inaan labisto, inaan calanka laabta ku qaato, inaan live maanta kuu soo golaan, kusoo hor fadhiistaan, kula hadlo, iyo inaan koobka fajinaa Hargeysa ku cabo, iyo inaan Calibaaba iyo Somaliland iyo Nasiibe iyo Telesom torteed aan maro, iyo waddada Calaf iyo Casha la yidhaahdo Hargeysaan ku suganahay anigu maanta inaan dhex maro. Raggii Garxajis baa u sababhaa, raggii Garxajis ayaa u sababhaa, iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Badhul Bahante iyo reerkeena, reerka tolkeene reer Boorama. Waar tan waa loo soo wada dhintay tan. Waar mujaahid kastaaba tan waa lagu leeyahay mujaahid. War other time, war adeer, waxaad ku weysaa inaad noqdo soma. War adeer, war adeer, anigoo yar oo 20 jira ayaa saa u og waddanka wuxuu waddan jecelsay hayaaye. Adigu 80 jira amba 70 jira, sideed ogin? Sidee buu caqligaagu yahay? War maanta madaxweynaad doonaysaa, xil baad doonaysaa inaad qabato. War xilka iska qorxi. Marka hore waxa lagugu codeeyo la kaalay. War 2020-kii baa la baraya. Maanta Somaliland qabyaalad kuma shaqayso.
War anu waxaan kuu sheegay in Habar Jeclaan ahaa oo biciida ayna ahay baan kuu sheegay, oy Habar Awalna reer abtiga yihiin baan kuu sheegay. Horaan kugu sheegay oo iminka leefka ay kugu horreeyey qabiilkayga inaad maqasho. Qabiilkayga maad ogan, laakiin jeegaan laan wadi odhan jirtay. War jeegaan waanahay, haddana waxaa taageeri jiray xisbiga la yidhaahdo, xisbiga Garxajise la yidhaahdo Waddani. War wallaahi inaan beedii sheegayna, waxaan u codeeyey oon codkayga gu riday Garxajis. Inaanan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beedii sheegayn. War qabyaaladda haddaba joogtaa waa tee? Qabyaalada joogtaa waa tee? Ninkan maanta Garxajisow le Waddani baanu leenahay, Waddani baanu leenahay, oo rag Habar Jeclaa weyd ku jiraan, xildhibaanaan ka yihiin oo idinkeed ka soo baxeen, xisbiyadiina ka soo baxeen. War xisbiyadiina ka sharxayn imikadanna. Waar Habar Jeclo iyo Garxajis meel laguma kala tegayso. Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Somalilandna meel ku kalama tegi mayso. Warsageli ha ahaado iyo ha ahaado Warsageliyo bari gala iyo ha ahaado galbeedoo gala Samaroon. Waar intaba cashuurteeda Hargeysa lagu qaataa. Ninka Samaroone xildhibaanka ku qaataa lacagtiisa, ninka Warsagelina u qaataa lacagtiisa. Lacagtii waa la wada qaybsadaa. War waxaan ku gubaya maad noo sheegi, Garxajisow? War waxaad raggan kaa dhex dhashay aad uga qabsan lahaada waddanka maad noo sheegi annaga, Garxajisow? War Garxaajisow, dad la dhashay baad tihi. War Garxaajisow, maanta meel aan wallaahi oo bilaahi talahayd kaga tegayaa ma jirto. War maanta haddii saa lay qalo dhiigga dhiig, war dhiig kulaleeda ka keenay Habar Jeclaana oo Habar Awalo laba dhiig laba iska dhalay oo Garxaajis haddana ay dhalay. Waar saddexda habar iyo aabahood ba walay, saddexda habar iyo aabahood ba inaan ahaa wallaahi. Haddii saddexda habareedan garanin, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Habar Awool iyo Arab. Inaan ahaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yaan kuri inaan ahaa wallaahi. Maanta dhiiggayga halkii laga jaraa ama halkii laga saraa waa Garxajis. Halkiisaa laga saraa waa Garxajis. Halkiisaa laga saraa waa Garxajis. Waar calafkayga inuu Garxajis geli, Allahu aclam. Waa inuu carafkaygu geli qaadweyntaan caayo maalin walbana khadka halka usoo fadhiisto labada duurnimo, inuu calafkaygu geli, Allahu aclam. Waa inuu calafkaygu ii geli nin gabadh Habar Awala oo habaryartaya amba habarudaagtiya inuu ii geli, Allahu aclam. Waar Garxajisow, inaadeer tolnimada, war inaadeer tol baynu nahay, war inaadeer dad tolaynu nahay, war inaadeer meel ku kala tegi mayno, inaadeer dad jecel baynu nahay, inaadeer yaal meel ku kala tegi mayno, inaadeer yaal meel ku kala tegi mayno. Waar dad tolaynu nahay, waar dad tolaynu nahay. Garxajisow, maanta in aniga iigu kaa batiq in laygu kaa baqin liyo, inaadeer midaan kaa filayey maaha. Inaanan kaa filayn baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, inaanan kaa filayn baa wallaahi yo bilaahi tallaahi yaan kur. Garxajisow, maanta in maalin kasta markaan live-kayga soo galo commentiga waan akhriyaa maalin walba, in la iigu dhahdo nin reer Soomaaliya oo Daaroodkii la dagaalamayaya oo welibana ah reerkii la dagaalamayey Faqashay la dagaalamayey, reerkii Faqashay la dagaalamayey ah. Maanta rag aniga reerkii Faqashay la dagaalamayey ah inuu aniga igu idhaahdo niyow FIFA Garxajis maaha. Waar maanta way inoo soo dhinteen Garxajis. War waxaan waxaasoo mujaahidiina uga soo sheekeeyey, war waxaan waxaasoo mujaahidiina ku soo qaatay Garxajisow. War way jiraan mujaahidiin Habar Jeclaa oo wallaahi bilahu taliya ciidaasi ka badiyin, oo waa idiin tiri karaya mujaahidiinta Habar Jeclo. Mujaahidiinta Habar Jeclo waa idiin tiri karaya, waana jecelahay inaan idiin tiriyo mujaahidiinta Habar Jeclo. Mujaahidiinta Habar Jeclo waan jecelahay inaan idiin tiriyo. Mujaahidiinta Habar Jeclo waa idiin tirinaya. War adeerayaalow, tan adeerkii waa u soo dhintay, adigoo bahiyadiina waa u soo dhimatay. War waan kugu mahad celinaya in maanta laygu kaa baqdin geliyaana may ahayn, Garxajisow. Inuu ninkaa la yidhaahdo Xumantalis iyo ninkaa la yidhaahdo magaciisii, allahuma salli calaa Maxamedey, nin Catera in laigu kii bajigeliya maaha. War labadan waa laba nin calooshoodu shaqaystayaalaha, laba nin calooshoodu shaqaystayaala weeye. Maanta labada nin waa laba nin calooshoodu shaqaystayaalaha. Labadaa ninna waxa ay u dhimanayeen, waxa ay maanta aanay doonayn horumarka Somaliland. Run mise been? Horena waa idinku soo sheegay, waxaan kuuri ilaa iyo tan iyo tii Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay nagu dhex jireen munaafiq. Suurad Idaa Jaaka Almunaafiquun la idhaahdo ayaa inagu soo degtay, ayaa kusoo degtay kuwaas munaafiqiinta. Waar Cabdilaahi ibnu Salool muslim buu sheeganay, nin muslina baan lahaa ayuu lahaa baan lahaa buu lahaa. Haddana wuxuu lahaa nin gaala buu ahaa, munaafiqa buu ahaa. Labadaa nin waa munaafiq baan leeyahay. War Garxajisow, amba labadaa nin baynu baaba'aynaa, Iyo ragga dabadhiliflayaashooda ee like-ta siiya ee reer Soomaaliya, ee reer Soomaaliya like-ta siiya. War maanta markuu kaasi like ku helo, famous ku noqdo, maanta dhalinyartan dambe 1991-kii dhalatay waxay xiisaysaa magaca famous. Mar kastana waxa ay jeceshahay inay dhalinyar kasta oo ka dhasha meesha tona ka dhashay inuu famous noqdo ayay jeceshahay. Marka uu ninkaasi famous ku noqdo cayda Somaliland, war britol haddana nin kala cayda Somaliland imanaya, haddana saa dambe nin kala soo caaya Somaliland, haddana nin kala soo caaya Somaliland, haddana nin kala soo caaya. War masaasaynu soconaa mise meel bay ka soo wada jeedsan? Innaga cadowgana ka soo wada jeedsana. Cadowgeenu waa 8 milyan iyo wax ka badan. Inagu afar, inagu waxaan nahay 7 milyan baynu hayn. 2 milyan waa la cunay oo waa la dilay oo raggaasaa dilay Soomaaliya. Anu ma kala qaadayo Soomaaliya, walaa Hawiyaanan qaadin, walaa Dooraad baanan qaadin. War anigu Soomaaliya toos baan abaaraya maanta. 2-daa milyan wayna laga dilay, 4 milyan baynu kusoo hadhnay. 4 milyan ayay Somalilander kusoo hadhnay. Warita miiga maanta inaga degtaa reer Somaliland waad garanaysaan, waa fara, waa wax yar, waa dad yarita Somaliland miiga inaga degtaa. War waa dadka inaga dega miiga wax yar. Badi waxaynu joognaa qurbaha. Waar qurbaha waynu kaga horreynay ragga la yidhahdo faqashta, ragga la yidhaahdo faqashta waynu kaga horreynay qurbaha, waynu kaga horreynay. War iyagoon aqoon lahayn baynu tagnay, war iyagoon cilmi lahayn baynu tagnay, war iyagoon waxba ahayn baynu tagnay, war iyagoon dowlad basa loo maamulahayn aqoon baynu tagnay. War inagoo dada baynu tagnay, inagoo qaramaysan Muuse Biixi ku jana qariyay uu tegey. Kow uu tegey niyow raggeygana iyagoo calam, iyagoo xidigooda sita Cabdi Haybe Laambad, ninkii Ciise Muuse, Alla naxariista jannaa ka waraabiya, uu tegey isagoo sitaa xidigiisii. Nin miyii ka soo galay intay soo qabteen ay yidhaahdeen, war afar xidig gaanshaalo dhexyo gaanshaalo saraba qaado. Waar mataasay saami qaybsi noogu hayeen ragow, mataasay saami qaybsi loogu hayay maanta markaynu lahayn magaca Soomaali ha israacdo oo Soomaali baynu isku keenaa reer Somalilanay, inagoona 4 cishaba xorriyaddeena haysan ay walaalaheen Soomaaliyan u yaacaynay, aynu lahayn walaalaheen Soomaaliyan doonaynaa. Tii naga soo raacday waad ogeedin, tii naga soo raacday waad ogeedin. Waar waxaan mar kasta leeyahay ragga reer Isaaq la yidhaahdo rag caqli badan baa ku jira, yaan la niyad jibin. Raggaa reer Isaaq la yidhaahdo rag caqli badan baa ku jira, yaan la niyad jibin. War raggii waxaa ku jira Isaaq odayaashii. War aniga ka kaalay, aniga iga kaalay, aniga iga kaalay iyo Isaaq iga dhashay iga kaalay. War kuwa odayaashii horeen tegaya. Waar Ingiriis markuu doonayay waddanka waddamadan gumaysto uu imaado, waxa uu doonayey inuu wuxuu yidhi wuxuu soo maray Kilarka Shanaad oo ifta iyo Soomaaliyadaas iyo dowlad deegaanka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo intaas soo maray, saas soo maray. Waxa uu ku yidhi, "Cadceedigiibiya talow, cadceedigiibiya," buu ku yidhi. "Cadceed baad haystaan, nimcaad haystaan, cadceedigiibiya," buu ku yidhi. Nin kastaaba baayactam Isaaq laga reebo, nin kastaaba baayactam Isaaq laga reebo. Intaasaan kaa siisanaya, intaasaan kaa siisanaya, intaasaan kaa siisanayaa bay dhahdeen. War maangaabnimadiina ahayd, maangaabnimadiina ahayd adeero, adeero, maangaabnimadiina ahayd. Laakiin ninka Isaaqa wuxuu yidhi, "Orda hoggaanso adeer," oo ismu dhiminba hadalka meel yar dhow buu ga soo qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Adeero, ordoo soo hoggaan ku soo xidho, hoggaan ku soo xidho, silada keen, markaasaan kaa xaraashayaa." Intuu ku qoslay ayuu ragga ka caqli badan adeer ma jiro. War adeerow, aniga waxaa laygu tiriyaa dowladyaha la gumaysan. Anaa Ingiriis ku shaqaysan jiray, anaa Ingiriis gumaysan jiray, aniga Ingiriis gumaysan jiray oo Somalilander. Cabdi Haybe Laambad wuxuu igala qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka iyadoon la yasayn. Laakiin ninka reer Soomaaliya, raggii France gumaysanaysay waa la yasiyey markay ku jiraan dagaalada. Aniga iyadoon la yasayn ba Cabdi Haybe Laambad, Alla naxariistii jannaa ka waraabiye, uu soo dagaalamay tan ayuu u soo dagaalamay, ayuu soo dagaalamay Ingiriis adeero. Ingiriis buu soo dagaalamay, geesnimo ayuu ugu soo dagaalamay, xidigiisa ku soo qaatay. Haddiina la gumaysanaya aniga inaad miyaa lasoo siin lahaa Cabdi Haybe Laambad xidigiisa? Miyaa lasoo siin lahaa? Lama soo saaran Cabdi Haybe Laambad. Si adiyo kala dugaag iyo dugaagu dhalay la odhan lahaa xabadda iskurig. Xabaddu waxay dishaawun idinkoo kaliya disha xabaddu ee ma disho nin British ma disho ayaa laydin odhan lahaa. Annagu geesinimaanu ku shaqaynaa oo karti baanu leenahay oo caqli baanu leenahay oo maskax baanu leenahay oo fikir baanu leenahay. Waar dadka waan idinkaga horreyn, waar adduunka waan idinkaga horreyn. 2015-kii mise 14-kii baad soo magaalada soo gasheen. 2014-kii ka hor, 2013-kii ilaa 2000 iyo wallahi tan anigu caqliyeystay, intaan caqliyeystay ee aan jiray 2000 iyo waxaan toos u caqliyeystay aan xasuustaa oo aan toos u kala yaqaanaa 2008-dii laga bilaabo ilaa maalinkaa maanta la joogo 2020-ka, toos baan u kala yaqaanaa wixii soo maray iyo Soomaaliya hadalhaanteeda. War anigu Puntland maan aqoon. Kow, anigu Puntland maan aqoon.
Maahan aqoonoo kale Jubbaland, maahan aqoon anigu wax kale. Waa Soomaaliya keliya naqaan anigu, Soomaaliya keliya naqaan. Soomaaliyana ilaa maalinka dhashay ilaa maalinkaa maanta waxaan u aqaanay cadowgeyga. Waa cadowgeyga koobaad Soomaaliya, aniga waa cadowgeyga koobaad. Waar shalay baad miidhiyaha soo gashay, waar shalay baad miidhiyaha soo gashay baan kulay ninkaaga reer Soomaaliya. Shalay baad miidhiyaha soo gashay. Haddaanu Isaaqu taageerana heerkaa maad soo gaadheen. Waar annagaa mar kasta kula hadalno kunaana boodhka iska tur. Sibaha reerka Hawiye la idhahdo annagaa kunaana mar kasta boodhka iska tur. Waar Hawiyow, dad sidoo kale insha Allah waxaan rajayn dad sidoo kalaasa oo geesinimadaan maanta ku hadlayo, xiniga caddaha aan maanta ahay inay idka dhashaan baan rajaynaya, ayaan idinka rajaynayaa oo wallaaho bilaaho tallaah ayaan kuri ayaan idinka rajaynaya. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inuu ka dhasho raggaas oo kale ay ka dhashaan ayaan rajaynaya. Raggaasoo kale aan rajaynaya inayd ka dhashaan, wallaahi oo bilaahi tallaah raggaas oo kale ayaan rajaynaya inayd ka dhashaan. Waar Somaliland waxba kama sheegi karta adeero, Somaliland waxba kama sheegi kartid. Taadii baa holcanaysaa adeero, taadii baa holcanaysaa. Dabadhalifleh laaluush qaatana u naqaan annagu, dabadhalifleh laaluush qaatana u naqaana. Oo anigoon Garxajis ahayn oo Isaaqan magaca Garxajis ku hadlaya maanta, anigoo Isaaqa oo magaca Isaaqna kulmiyo iyo magaca ay nima ay tulkaygu yihiin bal maanta anigu Garxajis ku hadlaya. Garxajis baan kugula hadlaya maanta, magaca Garxajis baan toos kugula hadlaya. Haddaad Garxajis ku taqaanay baan ku eg eg, waxaa soo waalanaya waa reer Soomaaliya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid kale hayn baan ku. War waxaa soo waalanaya waa reer Soomaaliya. War waxaa toos waxaa u samaynaya waa reer Soomaaliya. War waxaa halka commentiga soo caya waa reer Soomaaliya. Waxaa igu le FIFA Garxajis waa Soomaaliya ee Garxajis marna ma idhaahdo. War Garxajis rag baa ka dhashay adeer, ma gaadhaysa ragga ka dhashay inaydinu gaadhayn baa wallaahi bilaahi tallaahi. Haddii macalaa hadduu isku tago Isaaqa kale, Isaaqa kale hadduu isku tago maanta, anigu Isaaqa kale waan ku hadlaya. Waayo waxaa nin Habar Awala oo jeegaana, jeegaan baad badanaa ku duushaan. Nin jeegaana baan anigu nin jeegaana baan ahay, jeegaan baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay ee dhashay Habar Awala. War xagga kalena waxaan ka ahay nin awgi yahay Habar Jeclo, aydina tahay Garxajis oo Sacad Yoonis yahay aydi. War hadday xagga noqoto haddana hooyaday, hadday xagga hooyaday noqoto haddana waxaan ka ahay nin reer Idle Habar Awala oo ay dhashay islaan Arabi, islaan baalishi, islaan Isxaaqi ayaana. War Garxajis maanta markaa meel kastoo laga jira Garxajis maaha, meel kastoo laga jira Garxajis maaha maanta markaa Garxajis maaha maanta meel kastoo laga jiro. War xidid baynu Garxajisow, in adeerkay baa kaa qaba, in abtigay haddaan adeerkay kaa qabin, in abtigay baa kaa qaba, haddaan abtigay kaa qabin, habardaagay baa kaa qaba, haddaan habardaagay kaa qabin waa laydka waynu isqaqabnaa, inagu ma isqaqabno, isgurguruursanaa. War martaa miyay tahay Alla idinku dhaarshay tol baa tihiine, dadka maanta xigaa tihiin Garxajisow. Haddii bariga aynu wada degneen, bariga ragga badan ee la degaa waa iyaga. War haddii maanta la yidhaahdo Habar Jeclaa halkaa bariga lagu soo gumaadayaayo ay dhinaca Soomaaliya laga soo gelaya, ragga maanta ku dhammaanaya dagaalka gelaya, ku dhimanaya, ku dhammaanayaana waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Awal waxay naga soo gaadhaa waa wax yar. Habar Awal waxay naga soo gaadhaa runtaa fiicane waa wax yar. Xuduuddu dagaalu ka socdo ee weli aanaana muranku ka jiro ee weli aanaana colaadu ka soo noqnoqdaan, inaga degna, inaga degna, inaga degna Garxajisow, inaga degna. Anigu Habar Jeclaayo, adiga Garxajisaba dega. Nimanka Somalilanderkana aad bay u mahadsan yihiin, laakiin maanta halkaas yar joogaya, in yar maanta halkaas joogaya. War waanu jecleen rag kastoo annaga reer Somaliland. War macalaa ninkaan reer Somaliland ahayna ku dhashay Hargeysa ee jecel calankan waanu jecel lahay annaguna. Nin kastoo calanka jecel waanu jecel lahay adeero, nin kastoo ka soo dhaweynaya waanu soo dhaweynaa adeero. Adeero, nin kastoo ka soo dhaweynaya waanu soo dhaweynaa. Se waxaad garateen maaha dherigana maxaa kulayl ka keena baa layidhi. Markaasi Soomaalida kuma mahaaday dee waa karka. Soomaali ma Soomaalida ma maamulay, Somaliland baa ku mamahaaday waa karka. Waar haddaan xagga Habar Jeclo iyaga waxaa ka dhashay mujaahidiinta Hadraawi. Hadraawi ayaa ka dhashay gabayaabuha. War wuxuu ahaa mujaahid buuha. War raggani waxay hayeen fanaaniintan aad arkaysaan maanta adeerow, adeerayaalow, bilaash kuma iman fanaaniintan adeerow, bilaash kuma iman adeer, bilaash fanaaniintan kuma iman, kuma iman adeero. Heesahan bilaash looma samayn adeero, heesahan bilaash looma samayn. Rag baa maankooda maskaxdooda u soo jeediyey, rag baa maskaxdoodii waqtigoodii hore calankan iyo heesihiisa iyo qarankan siduu meel u gaari lahaa. Rag baa adeero waqti u horay, rag baa adeero u soo jeeday kumanaan sano.
Rag baa adeer u seexan waaye, waxbuu cuni waayey tan. Rag baa adeer waxbuu cuni waayey tan. Wallaahi bilaahi tullaahi, rag baa waxbuu cuni waayey. Marka inaad isku soo dul qabataan heesaha, weliba naagtan aad iminka aad soo geliseen, aad hawada soo geliseen, waxaa la hadlaya reer Soomaaliya. Dan intaan xagga kaga imaan doonaa, other time ka hadli doonaa, Isaaq waan u iman doonaa. Aan intaa kaga imaado. War naagtan aad soo geliseen social media aad leedihiin waa askariyada, waa ciidan oo reer Soomaaliya matalaysa oo reer Soomaaliya ka socota. War way jiraan hablo reer Somaliland oo ciidan oo askari adeer oo tababaran oo dadka militariga oo tababaran adeer, way jiraan. Haddana adeer habluhu waa cawro, habluhu waa cawro. Diinta islaamka jira, habluhu waa cawro. Markay 18-kii May xuskayga ii marayeenna way wada qufulaayeen. Keliya ta waxaa la arkayay buufiska, waxaa la arkayo keliya buufiska ay hablo buufsanaan baa la arkayay. War ogow inaanu dhaqankii kaaga dambayno, war ogow inaanu diintii kaaga dambayno, war ogow inaanu anagu waddankayga jecel lahay, war ogow inaanu dadkayga jecelayn oo diintayga jecel lahay. Haddaad naag adoo haysta geesiyad, war anaga dumar way noo joogaan adeero, adeero dumar way noo joogaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi way noo joogaan baan kuri. Dumar aan ragga laga garan baa noo jooga oo se u dagaalamaan adeero, kaala iska raga adeero. SNM ta lagu sheegayaaba raggii dadkii dhiirigeli jiray yahay adeero, dumar bay haayeen. SNM ta lagu sheegay raggii raggan SNM lagu sheegayo, dumarkii xiniyaha saw hayay ee kulahaa dagaalan, orod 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 taa ku hayay, war dumar bay haayeen, dumar isaaqa bay haayeen adeero, dumar isaaqa bay haayeen raggii. Wallaahi bilaahi tallaahi dumarka dagaalka, ragga dagaalka gelinayay ee dagaal ku jiray, Saara Halgan hadday noqoto, xitaa Saara Halgan hadday xitaa noqoto, tusaale soo qaato, war waxay haayeen raggii xiniga ragga saw qabanayay ee xiniyaha saw hayay ku lahaa gala dagaalka ayay hayeen ee dumarku Isaaq. Aniga naag yaroo surwaal iyo shaar soo xidhatay iyo dariis oo qori qaata aniga haygu faan adeero, adeer aniga haygu faan adeero. Qoryahan anigu ku kaftami jirnayba, wallaahi bilaahi tallaahi dumarkay ku kaftami jireen qoryahan. Marka sheekooyinkii ay hooyooyinka inooga sheekanayeen, ayeeyaasha inooga sheekanayeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi magaabnimadeen marka qaar baan qoslaaba, caadaan qoslaaba wallaahi. Markaad weelka dalooli jirteen baan qoslaaba anigu. War ma dhoobad wax ku cuni jirteen? War adeer, ma dhoobad wax ku cuni jirteen? Markaad weelkayga midida la dhacsan miyaad dhoobad wax ku cuni jirteen? Ma kuwiiba maanta haygu leh, ma kuwiiba maanta haygu leh naag bay dagaalamaysa oo waan ilbaxay oo social median soo galay oo waxaan samaysanaya afar nacamlayaal. War Somaliland laba nacamle Garxajis ma matalayaan, Somalilandna ma matalayaan. Laba nacamle, laba nacamle ma matalayaan Garxajis iyo Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baana Somaliland iyo Garxajis ma matalayaan. Laba nacamle inaanay u matalayn baa wallaahi. War Somaliland horumar bay ku tallaabsatay. War nin kastaba waad arkaysaa, war ninka reer Soomaaliya u arkaya horumarkaad ku tallaabsatay. Haddaanu arkayn kaamuu xanaaqeen, haddaanu arkayn horumarkaad ku tallaabsatay maanta Isaaqow, inaanu kaa xanaaqeen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan inaanu kaa xanaaqeen baa wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan. Waxaan qaylada xaafadayda iyo faamilkayga uga soo fogaaday een halkaa u imaadeen gaadhiga ugu dhex duubaya waxay tahay 500 oo shilin oo kuma raadinayo anigu. Anigu sumcadaydaasaan ilaashanaya adeer, adeer anigu sumcaddayda ilaashanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Somaliland iyo anigu 500 oo shilin kaga rabin baan ku. Waar waxaad arkaysaa Somaliland ninkaas runtu dadka ma disho way ka naxisaa. Kow, runtu dadka ma disho way ka naxisaa. Waar haddaan magaca maanta Garxajis ku hadlo, war Garxajis waad arkaysaa ninkaa naga midkaa, adeerayaalow, adeerayaalow, waad arkaysaa ninkaa naga midkaa Yurub buu joogaa, wuu iskala hayaa. Calankii Soomaaliya waxaa xagga dambe soo saartay, calankii Soomaaliya waxaa xagga dambe soo saartay. Hadday maanta Somaliland wax ka dhex dhacaan iyo hadday Somaliland Soomaaliya soo weerarto, isagu maxbay noo qabanaya? Isagu waddan shisheeyuu joogaa. Hadduu doono caydhuu qaataa, hadduu doono caydhuu qaataa ninkaas. Laaluush buu qaata horta, taas waaba cadda, laa shaka fiiha. Nin aan laaluush qaadan waddankiisa ma caayo adeero, nin aan laaluush qaadan waddankiisa ma caayo, nin aan laaluush qaadanna meel kama aamuso. Runtaa fiican, run baynu ku wada hadlaynaa. Wallaahi bilaahi taala inaan beed kula hadlayn anigu. War anigu dumarkan le cunug u wareeray, haddaan cunug haynigii ma dhegaysateen. War waxaa adeero igu yaallaa waa gadh, war waxaa igu yaallaa waa gadh, waa gadh. Da'dii 20 baan madaxa la galay, da'dii 20 jir baan madaxa la galay, da'dii raggu ku kala bixi jireen nacas iyo naag iyo ragadu kala bixi jireen baan madaxa ka galay niyow. Da'daasaan u kala baxay anigu. Waar nin bidaaro leh haddaad taageeri jirteen Garxajisow, ninkaa timihiisu halkaa marayaan, halkaa timihiisu halkaa marayaan ee 20 jirkaa, waxaan idinku soo qaadanaya tusaale, cafan, ninkii timihiisu halkaa marayaan ee 20 jirkaa Ayaa walaaho bilaaho tolaahi halkii uu Lixla ka dhintay idiin gelaya, booskii uu Lixla ka dhintay idiin gelaya. Waxaanan Garxajis aan ku sii bogaadinayaa, hadalka waan ku dheeraaday, maan jeclin inaan ku dheeraadee. Waxa aan Garxajis ku sii dhiirigelinayaa oo aan markasta Garxajis tusaya in la jecel yahay oo Garxajis dadkan ay ka mid yihiin oo aanay jeegaan jeeganahayn oo aanay jeegaan jirin oo ay Soomaaliya samaysatay oo waxaanay Soomaaliya inagu daba wado. Jeegaan beri bay jirtay, laakiin waa laga yimaaday, 2020-kii baa la socdaa. Kuwaasna waxay jirtay jeegaantu xilligii jirtayna waxay dhowr iyo siddeetamaadkii, dhowr iyo lixdamaadkii bay jirtay jeegaan. Hadda taariikhda dib raacid weeye, welibana waad soo helaysaa taariikhda dib raacid, waad soo helaysaa taariikhda maalinta dib u raacid, waad soo helaysaa baanku inaad soo helaysaa baa walaahi hoblaa tole xilliga jeegaan jiri jirtay. Kow, xilligaa waad soo helaysaa jeegaan jiri jirtay. Waar waxaan anigu Garxajis u odhanaya maanta markaan leeyahay nin Habar jeclaanahay, aan Habar Awal ha ahaado, Arab ha ahaado, markaa ninka Yurub jooga Isaaq lagu leeyahay kuu soo halgamay, ninka koowaad ula soo boodaa waayo Allah ku dheer shirka koowaad la soo boodaa waayo. War Muuse Biixi ha inoo dambeeyo. Muuse Biixi ciidan badan ama sheegato. Ninka la sheegtay la yidhahdaa raggan uu u soo dhintay, Haragwaafi, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, iyo Lixle, labada nin ee Somaliland oo dhan marxaladda maanta iyo horumarka ay gaadhay ka dambeysa waa labada nin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kule ma garatay. Waar labadaa nin bay maanta cunuga yar macalaka yare dhashaa, ilmaha yare dhasha maanta markuu gaadho 5 jir la weydiiyo waddankan adeero tee loo soo maray, adeero wuxuu ku odhanayaa waa loo soo dagaalamay. Caadi kugu sheegaya waddanku siduu yahay. Waar adigoo aniga waxaa iga xumaa waxaan la ciilkaabiyayaa oon halkaa la fadhiista oon gaariga la soo dhex galay. Awal meelo waxaa idinka soo geli jiray iska maalayacniya haddii background yar gidaar iyo dabadii noqoto, adeero ayaan idinka soo geli jiray adeero. Laakiin maanta waxay qaban weyday dhiiggay qaban waay, dhiigga Isaaqnimay qaban waayeen in calanka Soomaaliya soo daba saaro ay rag ragga haana ka dhasheen, welibana rag ragga haana ka dhasheen. Allah yarxam araaximiin muu Cabdi Hayballaabad noolaada maanta. Muuse Biixi baad barateen, Cabdi Hayballaabad baan ugu ridi lahay hadduu maanta nool yahay Lixle, Alla naxariistiisa ka waraabiyo, inaan ugu ridi lahayn baa wallaahi. Waanu Cirana taageersanay, aanu Faysal la taageersanay. Labada saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID, Wadani, saddexda xisbi halgalan, saddexda xisbi qaran baa loo soo halgamay adeero. Saddexda xisbi qaranba, saddexda xisbi qaranba mujaahidiin ugu jiraan adeero. Adeero mujaahidiin wo saddexda xisbi qaranba wada mujaahidiin. Ilaa aniga igani kula hadlaya mujaahida, ilaa ilmaha yar dhashaa maanta mujaahida. Muuse Biixi dhiigga kaydka cid kale oo muu samaysan ee Soomaaliya u samaystay. Ragga dhiigga lagu shubaya markay dagaal kusoo dhaawacmaana waa annaga. Ragga dhiigga lagu soo shubaya markay dhaawacmaan amba xabadi ku dhacdaana waa annaga, cid kale maaha. Maaha Argwaafigii dhintaa, la naxariista jannaha ka waraabiya. Maaha Lixlii dhintaa, la naxariista jannaha ka waraabiya. Ragga nool weeye, ragga nool weeye. Maxamed BK weeye ragga dhiigga maanta lagu shubaya markay dagaal dhaco, markuu dagaal dhaco ragga dhiigga keydka qaranka lagu shubaya waa Maxamed BK weeye ka dhashay. Haye, ragga lagu shubaya weeye dhiigga. Aniga waa laygu shubaya dhiigga. Ka 15 jirkaa qoriga qaadan karay, qoriga xambaaran karayna waa lagu shubaya dhiigga. What the hell you are? Haye, markaa ma inaan Somalilanay aniga laygu kaa xooxiyaaba oo laygu dhahda Garxajis baa noocaasaba iyo Garxajis ha noolaado iyo FIFA Garxajis? War Garxajis kumaanu Somaliland ka mid hayn? Garxajis Somaliland ma ka mid yihi? Cabdiraxmaan Ciro waxaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka 1900 dhowr iyo afartamaadka waxaa ku dhashay Burco. Waxa uu asaaskiisii waxbarasho kasoo qaatay Burco. Wuxuu dugsigiisa sare imaaday Sheekh. Sheekh buu wax ku bartay. Sheekh markuu wax ku bartay Soomaaliya xilal ka soo kala xilal kala duwan kasoo qabtay. Wuxuu tegey Finland ayuu u guuray. Markuu ka soo noqday Finland, taariikhdan kasoo si toos u siirahan, laakiin bar baan ka sii yara xasuustaa. Finland buu toos u tegey, uu ka yimaaday toos. Waxaa adigu calaa kulli xaal soo dudubo, toos 2005-tii, 2005-tii baa loo gaaray. 2005-tii anigu tina waad qiyaasi karaysaa intan 2005-tii intan jira waad qiyaasi karaysaa. War caqli miyaan lahaa anigu? Fataatiraan ciyaari jiray dee iyo qorituuriya baan ciyaari jiray anigu 2005-tii. Siyaasad waxba kamaan aqoon, walaa dowladda baan waxba ka aqoon anigu, walaa dowladda waxba kama aqoon. 2005-tii anigu dowladda waxba kama aqoon. Aniga haddii dagaal dhici lahaa haddii kale anigu isku mid bay hel lahayd oo anigu wali la carari lahaa oo walan qaxi lahaa oo anigu hooyadiin bay qaadi lahayd. Kow, Aniga hooyadiin bay qaadi lahayd dee. Wallaahi hoo bilaa tulahi waa beri xasuustan aabba dagaal ku gelaha, aabba dagaal ku gelaha ee hooyadiin bay la carari lahayd. Runta marka kala hadlayo wey. Haye, ninkaasi waa nin Garxajisa misna Habar Yoonisa. Haye, waa Cabdiraxmaan Ciro. Gobolkii Berbera uu ka soo baxay oo ka noqday guddoomiyahana waa halkee, adeero? Adeero, waa halkee? Waa halkee, adeero? Waa Saaxil. Haye, Saaxil weeye. Saaxil markaa maqabyaalad bay ugu codaysa? Ninkaa Ciise Muuse maqabyaalad bay ugu codeeyey? Abtigii maqabyaalad bay ugu codeeyey isaga? Waa maya, aqoon-yahan buu ugu codeeyey, adeero. Runta fiicane, aqoon-yahan baa loogu codeeyey markii guddoomiyaha laga dhiganayay dee, ee looguma codeeyey qabyaalad. Ciise Muuse dhexdiisii buha, gobolkii Ciise Muuse, gobolkii Ciise Muuse ku dhalatuha, adeero. Haddii qabyaaladu kala baxno, haye, markaa adeero, kalsoonida shacbigaynu hananaa, amba ahaado Samaroon, amba Habar Jecla ha ahaado, amba Habar Awal ha ahaadee, miyaynu kalsoonida shacabka Garxajisa oo adeerayaal aynu hananaa kalsoonida shacbigeenna oo aynu shacbigeennana tabaalaysan aynu wax siinaa? Marka nin kastoo aad deeq bixisaa, ma ogtahay qof kastoo aad deeq siisaa inuu abaalka ku haynayo oo abaalkiina ku gudiy another time? Haddaan xitaa doorashada 2023-ka soo nagu soo foodala, haddaan Allah wadala ina gaadhsiiyo oo aanu ku codan, another time sinta kale kusii xigu ku codan karaya. Another time waad qabsanaysaa marun. Ninkii samraa sadkii helaa, samraa sadkii helaa, adeerow, samraa sadkii helaa. Faysal Cali Waraabe tan waa u soo kacay, waa u soo kufay. Haye, haddana ninka wadan jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la arag. Waa ninkaa markay Soomaaliya soo hadasho inaga dhiciya, adeero, yaa naga dhiciya, adeero? Been baad barateen, yaa inaga dhiciya markay Soomaaliya soo hadasho? Maanta markay Soomaaliya soo hadlayso yaa naga dhiciya? Ninkaa Garxajis weeye, waa ninkaa Faysal Cali Waraabe, ninkaa Faysal Cali Waraabe weeye. Waa ninka keliya ay dowladda Somaliland ku dhaadato. War calankan, war waxaan kugu war cumadan kugu turay, Faysalow, cumadan kugu turay. Khalad ku dhaca, adeerow. War adeerow, khalad ku dhaca, adeerow, khalad ku dhaca. Annagoo dhalinyartii reer Somaliland ee ka raarigeleen, annagoo dhalinyartii ku hadlaya dad magaca qabyaaladii siteen aad oran jirteen jeegaan, anigoo jeegaana baa kula hadlaya, adeero, kulo dhalinyarta magacooda ku socdo kula, adeer, xaal qaado, xaal qaado kule. Haye, wuxuba soo intaasun maaha in waxaan si waaweynaba maahba. War cadow baa inagu hoos nool, waar dad cadow baa inagu hoos nool maanta Somaliland. Cadow baa inagu hoos nool, cadow baa inagu hoos nool, cadow baa inagu hoos noolo. Social media lagugu hoos nooli. Haye, social media waa guri. Haye, social media, adeero, waa guri. Markaad wax soo dhigto, intaasoo kuna qof aa like ku saaraysa, intaasoo kuna like saartana, intii kuna ay friendska hayn baa sii daawanaysa, intaas sii daawata, intii kale friendska bay sii daawanaysa. Markaas isku meel keliyin ma joogna, adeerow. Haye, magaca Salaad, Salaad magaca ayaa la baxa. Su'aal idinkeedii weydiiyey. Magaca Salaad ah, ninka baalkan kusoo qoray Salaad la dhahdo Saciid, adeer, waxbaro oo iska dhaaf siyaasadda Facebooka ee waalan. Salaad yaa la baxa? Magaca cidda la baxda idinka doonayaa. An ma garan kara Salaad cidda la baxda, laakiin magacaas idinka doonaya cidda la baxda. Mid kasi inan kasii hooseyso, Huda Mohamed la dhahdo, mid jeclin habla joogo, waxay tiri garaaco xabagle. Haddaan xabaglahay waddankayga calankiisa saf laabta kumaan qaateen. Saqiirkan maxaa waalay? Adiga maxaa ku waalay? Adiga maxaad daawanaysaa ku waalay? Haye, waa su'aal, su'aal weeye. Adu maxaad ii daawanaysaa ku waalay? Anigu ilmo yar waan hayba, 20 jir ilaa sagaal, adigu waan hay 20 jir. Maxaad ii daawanaysaa? Haddaan waxaygan aanan soo gudbinaya aanan ku qancin, maxaad ii daawanaysaa, adeero? Reer Soomaaliya to waxaad ka xanaaqsantahay horumarkayga iyo kala runta dadkan u sheegaad ka xanaaqsantahay. Haye, haye, labadan Garxajis ee dabadhafiyaashan waxaan u sheegaya waa Maxamed Siciid BK idinkood ka dhashay. Maxamed Siciid BK, fanaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hanti qaran la dhahdaa, idinkood ka dhashay. Haye, hanti qaran ma Habar Awal baa ka dhigtay, mise jeegaan baa ka dhigtay, mise Garxajis baa ka dhigtay, mise kartidiisu ku noqdo? Kartidiisu ku noqday, adeero, kartidiisu ku noqday. Maanta Maxamed Siciid BK wuxuu hanti qaran ku noqday kartidiisa iyo fanaannimadiisa iyo wadani jacaylnimadiisa. Kuma noqon dabadhilifle, kuma noqon wax kale. Maxamed Siciid BK wuxuu ku noqday waddankan, adeerow, Wuxuu waddankan ku noqday geesi qaran iyo hanti qaran la sheegay. Wuxuu ku noqday mataqaanaa wadani jacayl. Haye, marka waddankaaga jeclaato, dadkaaga ku jeclaanaya. Laakiin haddaad waddankaaga nacdo, dadkaaga ku nacayaan. Dadkaaga hadday maanta ku nacaan, ninkaaga labada nina Garxajis baan la hadlayaa. Dadkaaga maanta hadday ku nacaan, war madaxdii inaad ceeb soo jeedinaysaan. Ma maqashay maamaha tahaa "Baruur baa baruuryaha kala qurmisa"? Haye, ma maqashay? Anaa kuu sheegaye, anigoo 20 jiraa kuu sheegay, adigoo 50 jira ama 60 jire. Ma maqashay dee mamahada "Baruur baa baruuriyo qurmisa"? Adeer, ma maqashay? Ma maqashay dee? Ninkaa Garxaajis halkaa soo fadhiistay ee calanka Soomaaliya soo daba saaray, kalsoonidii Garxaaji Isaaq ku qabay inay xilka qabsan karayaan ay ka dilaysaa. Adeero, adeer, Garxaajis waxaad haba yaraato u fududaynaysaa ma jiro. Haye, Garxaajis waxaad haba yaraato u fududaynaysaa haba yaraate ma jiro. Wallaahi bilahi tallahi baad u fududayn Garxaajis. Garxaajis maanta anaa calankaa u soo qaatay. Garxaajis maanta anaa calankaa u soo qaatay. Weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, leyfaan calankaygaa dhigay amba kaygan dhigay amba kaygan dhigay inaydan soo helayn baa. Wallaahi bilahi tallaahi yaa oo wadani jacaylnimo, adeero. Haye, dadkaa commentigayga caayana dad baa u jawaabaya. Dadka u jawaabayaana waa reer Somaliland, adeero, maaha hadda reer Soomaaliya. Haye, like baan helaa aniguba, adeero, si adiguba like u heshid. Haye, laakiin waad iga dad badanta, social mediaad ku jirtaa. Waar magaca inaad yeelato, adeerow, magaca inaad yeelato. Muuse Biixi maanta magaca buu leeyahay. Muxuu ku gaadhay? Waddan jacayl, madaxweyne. Waar maanta ninkaa Garxajisa halkaa u baxay baan la hadlayaaye, maxay Liibaan Xumatalis la dhahdo. Waar maanta tan waxa another time waad ka noqon kartaa madaxweyne hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waad ka noqon doontaa madaxweyne. Laakiin sababtaad madaxweyne ku noqonaysay maxay tahayba? Calankii Soomaaliya soo daba dhigtay maxay tahay? Haye, Soomaaliyana adeer hadda madaxweyne kama noqon karaysid, adeero. Soomaaliyana madaxweyne kama noqon karaysid. Laba qabiiloo keliya Soomaaliya xidhiidhay. Haye, laba qabiiloo keliya Soomaaliya xidhiidhay, Daarood iyo Hawiye. Laba Hawiya marka laba Hawiye mar qabsadaan, mar Daaroodaa qabsanaya. Haye, miyaad helaysaa marka aabbo? Labada dhinacba waxba waad ku weydi. Ninkaagaasaan la hadlaya, ninkaagaasaan la hadlaya. Labada dhinacba waxbaad ku weydi. Waa raggan dadkan ka talinaya xumaanta Hargeysa iyo Somaliland. Waar horumar waanu gaadhnay, horumar aanu ku tallaabsanno waanu gaadhnay. Beriba waxaa jirtay Somaliland hal fooq caanka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beedii sheegin, beri baa jirtay hal fooq oo keliya Somaliland caanka ah. Maantana inta kuna fooqa ka dhisan waad arkaysaa, inta kuna laamiyo ka dhisan waad arkaysaa, inta kuna wadooyinka ka dhisan waad arkaysaa. Intaa waxaa kusoo qabsanay isku duubni, intaa waxaa kusoo qabsanay iskaashi, intaa waxaa kusoo qabsanay horumar, intaa waxaa kusoo qabsanay war waxaasan hayaay waxaana da igu dara, adeero, ayaan kusoo qabsanay. Adeero, Somalilander British aynu hayn. Adeero, dad waddankooda jecel baynu hayn. Adeero, dad dadkooda u dhintaynu hayn. Adeero, dad dadkooda jecel baynu hayn, diintooda jecel baynu hayn. Adeero, adeero, alla idinku dheershe, alla idinku dheershe, ma dadka aan diinta haysana gaaladabaad inagu dari doontaan? Garxajisow, waar inaadeer waxaan kula hadlayaa Garxajis lama wada hadlayo. Waa ninkaa Liibaan Maxmed la yidhaahdo baan kula hadlaya, adiga kula hadlaya, magacaanaan kula baxay, aadaan si toosa kula hadlaya oon si toosa ku abaarayaa. Allaan kugu dhaarshe, ma raggaan diinta haysan ee dumarkoodu ninkada ciyaaraan, ay dumarkoodu jaamka ciyaaraan, miyaad adeer igu daraysaa? Adeer, allaan kugu dhaarshe, maanta miyaad igu daraysaa ninkaa? Ma raggaasaad igu daraysaa? Ma raggaa aanu saami qaybsi wax kusoo kala weynaad adeer igu daraysaa? Adeero, ma waxaad igu soo daraysaa tantuu usoo dhintay Haragwaafe? Adeero, ma waxaad igu daraysaa? Adeero, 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 ma lixle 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 lixlaa kaa maqan oo Haragwaafi baa kaa maqan oo rag geesiyiina mujaahidiina kaa maqan oo Ceergaabi waa Ceergaabi baa kaa maqan oo Tog Dheer baa kaa maqan, maxay hebel Tog Dheer baa kaa maqan. Garxajisow, raggii raggahaabaa kaa dhintay mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo talaahi raggan ku dhaadanaate, weli anaan raggan ku dhaadanaate. Ragga wadani jacaylka toos marka loo abaarana ay tahay waa idinka. Waar waxaad tihiin raggaanu ku dhaadanno. War waxaad tihiin sharafta Isaaq. War waxaad tihiin sumcadda Isaaq. Garxajisow, waxaad tihiin sharafta Isaaq. War waxaad tihiin sharafta iyo karaamada Isaaq baa tihiin. Haye, karaamada adeer Isaaq baa tihiin. Raggii waddanka soo xeeyey baa tihiin. Raggii dadka u soo halgamay dhiiggooda iyo dheecaankoodaba soo horay baa tihiin, adeero.
Adeer, maanta aynu hanti qaran aynu yeelano Maxamed Siciid BK. War maanta aynu kaydkii qaranka yeelnay dhiig, maanta aynu kaydkii qaranka dhiigga yeelanay. Haye, aynu adeer innaga isku soo meeraysanaa kaydkan qarankayna loo sameynaya, inagu iskugu shushubnaa baa doonaysa adeero? May, ma doonayna inagu adeero. Inagu waxaynu doonaynaa ninka Liibaan Axmed Risan. Waxaan leeyahay adeero, ka soo noqo, allaan kugu dheersha adeer, ka soo noqo deed maqlaysid adeero, ka soo noqo calankaad qaadatay adeero. Saddex midaboodlahaaga ku baahan. Lixda waa nin adeerkaaya oo tolkaaya, Harag waafi waa nin tolkaaya, Togdheer waa deegaankaagi, haye, Hargeysa waa deegaankaagi, haye, Berber waa deegaankaagi, haye. Waa dhulka intaa ka badanaa doonaysaa waxay Hargeysa dhulka ugu badan adaa iskale. Garxajisow, Somaliland meesha dhulka ugu badan idinkaa iskale, Garxajis baa leh. Dadka ugu badanna idinkaa Garxajisow leh. Ee Garxajisow ma wada socotaane wada socda horta, idinku isqabsada. Haye, idinku markay isqabsataan Somaliland soo dhex gala oo Somaliland iska dhex saarana. Isaaq haddaad iska dhex saartaan, Isaaq ma kuu codaynaya? Oo maya, kuma codaynaya Isaaq. Wallaahi bilaahi tallahi baan Isaaq kuu codaynay. Koley hadalkayga waan dheereeyey, aad iyo aadna u mahadsan yihiin intay dhegaysatay. Ee waxaan u sheegayaa nimankaa tolkaya ee reer adeerkaya ee dhiigga iyo dheecaankii la wadaaga ee aanu adeerow wada dhalanay, ee aan adeerow tol lahay, ee aan adeerow meel aanan ku kala tegin. Adeerow, haddaanu maanta ninka Garxajisa haddaanu Habar Awal ka qabin ambaanu Habar Jecle ka qabin, inankiisaa ka qaba. Haddaanu inankiisa ka qabin, inaabtigi baa ka qaba. Inaabtigi tolo waayo isaga horta inaabtigi waayo habardaagi. Waar Isaaqoo dhan baa wax isku wada ah, Isaaqoo dhan baa wax isku ah. Waa haddii maanta wax dhacaan, waa kaa dhimay kuu dhimay, haye, waa kaa dhimay kuu dhimay, haye. Lixle anugu tusaalaan ku siiyey niyow, mujaahid qaran buu ahaa Lixle, mujaahid aanu ku dhaadanno ahaa Lixle, mujaahid marka aanu xasuusanno aanu gebiga iyagoo mar keliya aanu faatixada u marno mujaahidiinto dhan buu ahaa. Haye, Lixle ninkaasuu ahaa. Waar Madheere markuu kala soo baxayay ragga Lixle, ragga markuu Madheere kala soo baxayay, Madheere deegaan ahaan yaa u leh. Laakiin Lixle muxuu ku socday? Mowqif buu ku socday Lixle. Lixle mowqif buu lahaa ahaa Somaliland ha israacdo, guul haynu isku hogaamino. Waar hadal keliya, mowqif keliya haynu yeelanno, war dagaalka meel haynu ka soo wada jeedsanno. Haye, haye, inuu qof reer Soomaaliya inuu Garxajis iska soo dhigan aniga horta waa mid ayaan daraba ii ahba, waa mid ayaan dara ii ahba inuu Garxajis aniga Isaaq igu tabagabado. Garxajis wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan reer kaftama inaanu hayn baa wallaahi. War hoosta ka soo gala, ha Garxajis hoosta ka soo gala. Wallaahi baanu Garxajis reer kaftama hayn, wallaahi baanu Isaaq reerka keliya ka kaftama waa Garxajis, reerka aan kaftiga qorin waa Garxajis. Haye, ninkan wax mataris aan Liibaan wax mataris aan idhahdana, wallaahi baanu caano, wallaahi baanu caano idin siin, wallaahi billaahi tallaahi baanu idin siin. War teed ka dhex dhacdana waa goobjoog baanu ahaan doonaa, teed ka dhex dhacdana goobjoog baanu ahaan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan intay daawanaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waa idin jecelahay inta shacbi weynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland dhamihaanteedba, haddii Warsangeli noqoto, haddii kuwa iladiga noqoto, haddii kuwa kale noqoto, aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaad tihiin dad la dhashay, waxaad tihiin tolkayga, waxaad tihiin dad mar kasta aan ku dhaato. Laakiin Garxajisow, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, yaan mar dambe aniga laygu soo odhan, yaan mar dambe aniga laygu soo odhan Garxajis baa kala daadsanaysa Somaliland uga soo hadasha. Adeerow, yaan laygu soo odhan. Adeero, qabyaalad kamaan hadli jirin, intaasoo cishaan leef ku jira qabyaalad kamaan hadli jirin. Qabyaaladda waxay geliyey waa idinka Garxajisow, qabyaaladda waxay geliyey waa idinka adeerow yaalow, waa idinka waxay geliyey. Adeerayaal, wad arkaysaan leefka wallahi halkan kusoo geliyo. Adeerayaal, wad arkaysaan, wallahi wallahi wad arkaysaan, waa gaari dhexdii, waad arkaysaan, waa gaari. Wallaahi bilaahi tullahi baan shilin adeer idinkaga baahnayn, shilin anigu idinkagama baahnayn, anigu shilin idinkagama baahnayn. Waxaan idinkaga baahanay adeerayaal ma jirto maanta. Baahi aan anigu haba yaraato qabaa ma jirto niyow, aan 500 shilin maanta u qabaa ma jirto niyow. Laakiin adeerayaal, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, alla idinku dheershee ina kala ilaaliya, ina kala ilaaliya adeer, alla idinku dheershee. Adeer yaana dub igu soo noqon, adeer dub yaana igu soo noqon, adeer dub yaana igu soo noqon. Waxaas adeer dub yaana igu soo noqon.
Waan idin taageeraa, waan idin jecelahay mar kasta. Wallaahi bilaahi tulaahi, waxaad tihiin dadkaan jecelahay. One minute, waan idiin soo noqonayaa. One minute saa sii jira. Waa tahay daawadayaal, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinaya, aad iyo aad baa idinka raaligelinaya daawadayaal. Wallahi waa idin jecelahay asxaabta qalbigaatiin.
Waiting for pairing.
One minute, waxaan ku yara mashquula xagga family.
Connected.
Xagga familiga ku yara mashquula. One minute ka raali ahaada. Waxaan ka codsanayaa heestii SNM, SNM, SNM. Weliba maanta ma dooni anigu hees kale maanta mari mayso. Heestii raggii ay ka daysay, raggii injirtaas kaga soo qaqabanayay, sidaa raggii injirtaas kaga soo qaqabanayay baan doonay maanta ninkaas heestii sida. War heestii sida haddaad maanta maqlaysid, heestii sida, heestii raggii SNM, raggii ragga ahaa sida heestooda walaal. Markaan qoslo haddaba aan haddana isada mowlka ka dhex baxaba oo markaan oo kale naag Xamda Kuweyn ugu qoran tahay oo reer Soomaaliya ah waxay kusoo leedahay bal si uu eegyahay fiiriya. Waa naag reer Soomaaliya, waa reer Soomaaliya. Haye, fiiriya idhahdaa, fiiriya idhahdaa, waa reer Soomaaliya tirahdaa. War adeerayaal rurta, war adeerayaal rurta aynu ku dhimanno, adeerayaal rurta aynu ku dhimanno, saaqo rurta aynu ku dhimanno. Inaa Teera iyo Liibaan ayuu ka sheekeynayaa yaab. Haye, war sanoo kadib anigu naagay ku raacaya nina foolxumo looma sheego. Runtaan kuu sheegaya taada yare meesha soo fadhiga xun leh. Runtaan kuu sheegaya anigu runtaan kuu sheegaya taada meesha soo fadhiga xun leh. Maxay Xamdi Kuweyn la baxday? Xamdi Kuweynna waa fanaanadiisa qaadayro, maaha fanaanad. Xamde Cabdi Kaynaan, Xamde Kuweyn adeero, waa fanaaniintaan ku dhaadanno waddankayga ku dhaato weeye. Tii raggii injirta iska soo qaqabanayaan doonaya maanta anigu, raggii injirta iska soo qaqabanayay SNM, raggii heesaha ay dagaaladii ku geli jireenee injirta la iska soo qaqabanayay baan doonaya anigu, raggii injirta la iska soo qaqabanayay baan doonaya anigu. Wallaahi bilaahi tallahi hees kale maanta mari mayso. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa intaanan heesta bilaabin in kastoo qof kastoo Somaliland jecel, qof kastoo jecel BK Maxamed Siciid BK horumarkiisa ku daydo, oo ay kow ka tahay fanaanada qaaliga aanu jecelnahay Faadumo Qadan. Udalac, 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 udalac. Haye. War taasaan idiin sheegaya anigu, dadow, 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 taasaan idiin sheegaya maanta. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiisto, wallaaho bilaahi tallaahi kulaylka iga keenay oon inaad qaadan kari waaye. Maalin kasta markay Somaliland ka hadlaan, xaggaa Soomaaliya ka hadlo, in aniga la igu idhaahdo war lacag baad ku raadinaysaa, lacagtaa ku raadinaya adeerawaati micid bay og walle iyo.
Udiidno. Diidno. Raggii wallaahi bilaahi tallaahi waa raggii sidaas bay isugu wareejiyeen, sidaas bay isugu wareejiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Ummad yahay tashada, tabaaruqadiida, ummad yahay tashada, tabaaruqadiida, ummad yahay tashada, tabaaruqadiida. Viva Somaliland, viva Isaaq! Tegaysaa dibu tuqiya, tegaysaa tuqiya. Gul beesha Isaaq, gul soo hoyatay weeye beesha Isaaq. 18-ka May waa gul soo hoyatay beesha Isaaq. Ugaas baa ka wataa, Ugaas baa ka wataa, waa odayaashii. Qaatimo waa kemig, qaatimo waa kemig, nin dhig cabi kara ma waa, nin dhig cabi kara ma waa, dhiiggaaga cabaya Soomaaliya. Markaas waddanka kala joogana saasaa markaa cadowgeygana saasaa qoti qoti saasaa markaa.
War waxaanu mar kasta garab taaganahay haddaanu nahay bahweynta reer Somaliland. Hadday markii hore ay ka sugu jireen magaca reer Soomaaliya, waa fanaan kasta oo Somaliland heesa soo qaado waanu soo shaacsaaraynaa oo wallaaho bilaaho tallahayaan ku. Iminka waxaa idiin soo daynayaa fanaanad aad iyo aad u jecel waddankeeda. Haye, ayaan idiin soo daynayaa iminka oo u qaaday heesta Ictiraaf, Faadumo Qadan, Faadumo Tayo. Anaa Faadumo Tayo bixiyey heesaha quality ay leedahay, welibana awadeed baan ugu bixiyey. Waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo kun ka xiisa badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland haddaad i taageeri weydaan, in adeer, haddaad i taageeri weydaan, Soomaaliya idin taageeri. Haye, 50 jir ay bidaartu carartay iyo anigu dhallinyaraha waddanka u soo koraya, kayga geesinimo leh waa la arki doonaa niyo, kayga geesinimo leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la arki doonaa. Magaca Garxajis baan ku hadlayaa, magaca reer ayeydey baan ku hadlayaa, Garxajis baan ku hadlayaaba saacadda. War anigu jeegaan mihi, Garxajis mihi, Arab mihi, Gabooye mihi, waxaan ahay ma jirto. Caalankaasayna walaalayaa. Kow, meel aynaynu Garxajis oo isku soo gelinaa, adeerayaal, runtaa fiicane ma jirto. Meel kasta Garxajis oo adeerayaal waan isku soo galnaa. Adeerayaal, waanu idin jecelahay. Adeerayaal, tolkiinba tolkayga baa tihi. Adeer, waddankaanu ku dhaadanaa tahay, waddankayga dadka ku dhaadataa tahay. Hadday Faysal Cali Waraabe noqota kaa dhashay, adeer, bal dadka maanta jooga bal nimcada haystaan eega. Aniga Faysal Cali Waraabe iga mu dhalan, anigoo Habar Jecla igama dhalan Faysal Cali Waraabe. Hadduu iga dhalan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku qof madaxa meel ka sarreyso la saaraa miyuu jiraa? Inaan saari lahaabaa wallaahi iminkanii saarayay baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku. Waa geesi qaran. Haye, Faysal waa geesi qaran. Faysal waa geesi qaran. Faysal waa geesi qaran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku. Taaniyadiina ku haya iyo maankiina iyo maskaxdiinaba, maankiina iyo maskaxdiina aniga taa igula haya inuu biikiya inuu yahay Faysal Cali Waraabe hanti qaran. Haddaanu hanti qaran ahayn, maxay Soomaaliya usoo raaceen? Mar hadal yar marka la dhahdo Soomaaliya sababtood ba socoto waxay Soomaaliya waa cadowgeena. Soomaaliya waa cadowgeena. Inkastoo aan jecelahay inaan ka sii baxo oo aan ku dheeraaday, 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 oo waa ku jira 2 saacadood ku dhowaad, waxaan rajaynayaa inaad bal kuwii wax ku qaata adeerayaal noqotaan. Adeerayaal, inaad kuwa wax ku qaata noqotaan adeerayaal rajaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland Garxajisay, ninkaa Faysal Cali Waraabe la dhaahdo iyo ninkaa Cabdiraxmaan Ciro la dhahdo, annaga taageerina, annaga taageerina.
Waxaan doonayaa anigu dunida anugu jeclahay, dalkaygu inuu helaa aqoonsiga dowladnimo.
Waa tahay daawadayaal, heestaas intaan kaa ku yar harsano in What the hell? So sorry, khadka naga culus. Sorry, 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 sorry. Intaana intii.
Daawadayaal, intaas wuxuu seerjiisi doonaa injineerku heestii odhan jirtay gaashaandhigga, heestii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxay dhiirigelin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa ninkaas Liibaan Axmed Talis inuu lixda ka dhisay Garxajis, aanu keliya ka dhashan. Garxajis soo hadal qaadan adeero, sida uga baxay dheh, sida Somaliland uma hidhayna, Allah kugu dhaarsho dheh, laakiin Garxajis soo hadal qaadan. Waar Garxajis soo idinkuna waad maqlaysaa, war anaguna waan maqlaynaa. Damiirkaygii dhiigaygana siin waaye. Waar 2 saacadood oo dhan, wallaahi oo bilaahi talahi, leefaan soo gelin aan la helin oon maanta ahayn. War maanta heese maahan soo gelin, waar telefoon maahan soo dhex gelin. War waay sababtu? Waar maad is weydiisaan? War maxay sababtu tahay adeero? Adeero, maxay sababtu tahay? Adeero, waan awoodaa inaan calanka Soomaaliya anigu baan dhinacaaga dambe soo saaro, laakiin waddani jacaylnima la isdheeriyey. Lixdana waddani jacayl buu dhimanaya, anuna waddan jacayl baan dhimanaya. Dadkan le madarasad maxay u geli waayey iyo waxaan adeer dadii madrasadii waxaas dee kule waad garanaysaano, waa 15 jiro iyo wixii ka yar. Adeero, waan soo qaatay waqtigeedii, waan soo qaatay adeer waqtigeedii. Haye adeero, anigu waan soo qaatay waqtigeedii. Waqtigii waxay hadhay Soomaaliya la dagaalamayey, waqtigaa Soomaaliya la dagaalamayey. Soomaaliyan cilmigan wax bartay usoo bartay, Somaliland baan usoo bartay ka wada cafan. Somaliland baan anigu wax u bartay, umaan baran anigu Soomaaliya, umaan baran anigu Soomaaliya. Soomaaliya haddaan anigu waxu baran lahaa niyow, Soomaaliyan soo taageeri lahaa, laakiin Soomaaliya taageera. Bal waa kaas Soomaaliya nin ku faana miyaad arkaysaa? Bal nin Allah kugu dhaarsiinto calankiisa calanka Soomaaliya ugu soo jeer qaato, uu saa gacanta ugu soo xidho, uu saa laabta u saarto, weli u soo hadla miyaa la arkay Soomaaliya? Iyo alla arag baa wallaahi bilaahi tala haddaad aragtaan ninka ii soo dira, ninkaa ii soo dira, ii soo dira aniga ninkaa reer Soomaaliya ee calankiisa kusoo sheena qaatay ee saasa aniga ii soo diraynaa. Heesaha iyagoo keliya bal haddii bal eeg heesaha qaranka keliya, bal heesaha qaranka keliya, bal heesaha qaranka keliya qiimee, heesaha qarankoo keliya qiimee, adigoon wax kala qiimeen, bal heesaha qaranka keliya qiimee. Haye haye, meesha Somaliland lagu hadal hayaba lagaama waayo, meesha Somaliland lagu hadal hayaba inaan lagaa weyn baa wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku reermi noogdo. Dowlad baanu kaa dhigno, Soomaaliyaanu kaa dhignay. Haye, dowlad inaan noqon lahayn baa wallaahi. Welibana imika wallaahi baa dowlad sii haateen, afarta dabadhifley saaq baa ku sii wada. Inaad sii haateen baa wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan afartan dabadhifley saaq ka tegay baa ku sii wada. Inaad dowlad haateen baa wallaahi. Haye, insha Allah meesha waan ka kici doonaa. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan mar kasta sida qurux badan le dhaatadan ku xidhiidhiye gal. War anaga khadxumadaasan haysana, wallaahi oo bilahi tolay, khadxumadaasan haysa. Haddana wadani jacaylnimaan waxaa u qabanaynaa. Haye, maalin kastoo leefka soo geli lahaa doona maal dollar ribar baa naga khasaarta. Haye, lacagna la siiya jeeda adigu yahay. Dadka laga soo qoraya waxaan la hadlayaa Somaliland buu ku shaqaysanaya. Wallaahi oo bilahi tolay, inaan ku shaqaysanaya aniga lacag igaga baxdaa Somaliland maanu baa soo dhibday, maan gelin babaalkayga.
Wuu leeyahay miya?
Wallahi ka tay adaa baa ku sameeyey. Orda wirelesska soo shido, soo baktiye intaan sii hadlay. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku uri adkeed ku jirtaa imika adigu Maxamed baad ku jirtaa miyaa?
May kaagi dee.
Wirelesska galbal fur wirelesska siduu password ku weydiiya, password maan gelinay.
Wuu leeyahay ku.
Dee passwordkii u sameeyey markaa adaa u sameeyey.
Galbadee.
Anigu password maan ugu intay saaxib. Cafan cafan cafan, xagga dhaantada ayaanu xiriir isku wadnay oo tahay. War Garxajisow, adeerayaal, xaggiina ayaan laydinka soo abaarin, adeer, xaggiina ayaan laydinka soo kay abaarinaa. Waan salaamantii dhammaantiin meel walaad joogtaan. Waxaa barnaamijka sida qurux badan lagala qayb qaatay saaxiibkii markasta aniga kicin, injineerkayga dhammayska tiran leh, Maxamed Cumar. Waxaa kaloo isaguna igala qayb qaatay Jamaal Jaamac iyo Faadumo Qadan. Intaad heesteeda dhegeysanaysan goorti dhaweyd, ictiraaf Faadumo Qadan, Faadumo Qadantayo. War waxay samaysay heese kuwaala jiro Somalilander ah, iyadana waan abaal baan ugu haynaa gooniya. Heestii waxaan rajaynayaa idiin sheegi gaashaandhiga inaanu kaga sii baxno. Wabilaahi towfiiq. Saarag dambe oo xiise leh, kulan dambe oo xiise leh, dhammaantiin baa jecelahay. Daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Khadka halka khadka naga xumaaday aad iyo aad. Waynooyo maalin kale, waynooyo kulan kale. Dhammaantiin way jecelahay. Bye bye.